بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا وعملا صالحا، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waa darsigii 34aad ee duruustii aynu ku akhriyeynay kitaabkii Hidaayat Lmustarshid fii nadmi Bidaayat Lmujtahid. Waxaynu ku guda jirnay Kitaabu Lbuyuuc, cinwaanka Alraddu bilcayb, beytka 1617. Waman yabic wayashtarid an yabra'a min caybihi nucmaanu baari'an ra'aa, laa gayruhu wastahni cinda Maaliki cayb araqiiqi cinda jahli lmaaliki, والشافعي في الحيوان عمما، وزاد في الشروط كل منهما، وإن يرد بعض صرف ما انتقض صرف به بل جاز جبر بعوض، ونقض النعمان في المردود ومالك فيه وفي مزيد، فإن يرد درهم به بطل في قوله صرف لدينار كمل، وقبل قبض من ضمان البائع مبيعه للحنفي والشافعي، وضده لمالك وأحمد ما لم يبع بالكيل أو شبه بدا، أو يك غائبا، وفي المحلى جميع ذا من مشتر تجلى، ووضعنا جوائحا لأحمد كمالك إن ثلث ثمر تفسد، وثمر الأصل الذي قد أبر لبائع وقبل للذي اشترى، والحنفي لبائع كلا منح، وابن أبي ليلى لعكسه جنح، ومال عبد بيع للمولى بقي، ومالك أتبعه إن يعتقي، وما يحط بعد عقد أو يزد لم يلتحق به وهبة يعد، ومالك ألحق كالنعمان كأنه تم بهذا الثاني، وحيثما في ثمن تخالفا تفاسخا من بعد ما تحالفا، والظاهر صدق مبتاعا حلف، وانسبه للنعمان من بعد التلف، ومثله عن مالك إن كان خلفهما من بعد قبض بان، ورد عقد فاسد فإن جرى تصرف فيه من الذي اشترى، فمالك والحنفي أنفذا، ولسواهما يرد كل ذا. Waxaynu ku soo guda jirnay alraddu bilcayb, khiyaarkii ceebta mabiicii ku soo baxday qofka ugu sugnaanayay. Ceebtaasi waxa ay noqonayso iyo waxaynu soo sheegnay suwarteedii qaar ka mid ah. Waxaa kaloo aynu ka soo baxnay xaalado qofkii aanu raddi bilcayb yeelanayn, ama arshi uu yeelanayo, ama aanu culimada qaarkood agtooda waxba yeelanaynin. Suwartaasoo dhan waynu soo aragnay. Arrin kale oo iyaduna raddigii diidi karta ayaa halkanu ka hadlayaa. Wuxuu yidhi: waman yabic, qofkii wax iibiya, wayashtarid, shardista, an yabra'a, inuu beri ka noqdo, min caybihi, wixii ceeb ah ee shaygaasi uu leeyahay, annucmaanu, fannucmaanu, imaamkii Abu Xaniifa raxmat ullaahi calayhi, baari'an ra'aa, ra'aahu baari'an, wuxuu arkay mid beri ah oo waxa uu ka beri noqday beri ka ahaanayo, shardigaasi shardi saxiixa oo fulaya ayuu u arkay. Laa hayruhu, hayrkii iyagu uma arkaan shardigaasi inuu fulayo. Wastahni, waxaad se soo reebtaa buu yidhi, cinda Maalikin, Imaam Maalik agtiisa, cayba araqiiqi, addoommaha ceebtooda, cinda jahlilmaaliki, markii markaa maaligu uu jaahil ka yahay oo aanu ogeyn, markaa waxaa beri buu ka noqonaya. Washaafici fi lxayawaani cammama, Shaaficina arrintaa Maalik sheegay xayawaankii oo dhan baabu ku caam yeelayba, oo wixii xayawaan, addoommo keliya mu odhane, wax alla wixii noolo ah ayaa arrintaas istinahaasi uu geliyey. Wazaada fi shuruudi kullu minhuma, labada mid waliba shuruudo intaa ka dheeri ah oo uu sheegaya ayaa jirta oo kutubta furuucda ee madhabiga ah laga baari doono. Waxaa la yidhahdaa albaycu bisharti albaraa'a, in shayga lagu iibiyo iyadoo la shardisanayo in ceebihiisa beri laga yahay. Waa arrin horena u jirtay, imikana badan. Cumdana waxa uu aharka Ibnu Cumar radia allahu tacaala canhuma markii uu ka iibiyey Zayd ibni Thaabit ee uu 800 ka siiyey. Kadibna markaa addoon ama faras mid buu ahaa, wuxuu ku arkay ceeb ayuu Zayd ku arkay. Marka bishardi albaraa uu kaga iibiyey. Marka waa ceeb buu markaa arkay, ceebtii buu ku soo celiyey, waa isqabsadeen. Cuthmaan radi allahu tacaala canhu baa laysula tegey. Cuthmaan markaa Cabdillaahi bni Cumar markii uu yidhi maaragtay, markii arrintii loo sheegay, wuxuu ku yidhi Cabdillaahi, ku dhaaro in aanad ceebtaa ku ogeyn markaad iibinaysay. Cabdillaahi markaa waa diiday inuu ku dhaarto, bahalkiina waa ceshaday. Halkiiba haddana 1500 lagaga siistay oo qolo kale ka iibsatay. Marka waxaa markaa aharkan ka muuqda Zayd iyo Ibnu Cumar shardulbaraa ay wax ku kala iibsadeen. Marka hadda inay labaduba sax u arkayeen shardulbara'ahaasi inuu shaqaynayo ayaa meesha ka muuqda. Cuthmaan markaysu haddana waa kan Zayd ku soo noqday Ibnu Cumar ee ku soo celiyey. Marka inaanu wax walba beri ka noqonayn in markaa Zayd laftiisu uu aaminsanaa ayuu markaa arkayay baa meesha ka muuqata. Cuthmaan markii maaragtay laysula tegeyna, isaguna muu odhan shardigani waa baatilo, waxba kama jiraan. Tafsiil waa kan geliyey, yidhi ma ogeyn mise maad ogeyn Ibnu Cumaro? Marka hadda waxaa halkaan ka soo baxaysa in xukunku hadduu ogaa iyo haddii aanu ogeyn ay kala duwanaanayso. Marka culammadu raximahum allahu tacaala shardigaas inuu ansaxayo iyo in kale khilaafka ilaa saddexda qowl halkan lagu sheegay ayay ku leeyihiin. Kolley de madhabkii Xanaabiladana isagana waa laga fahmayaa oo qowl afraad laga dhigi karayo. Xanafiyadu iyagu waxay u arkeen shardigaasi, horta waxay isku raacsan yihiin madaahibtu taqriiban, xoogaa weji daciif oo shaaficiyadii ay sheegaan waa jiraa, bayci inuu horta ansax yahay maca shardi albaraa. Shardiga ama ha la socodsiiyo ama yaan la socodsiinin, in horta baycii uu ansax yahay bay madaahibtii isla ogoshaa. Kadib baa markaa shardigii la isugu imanaya, shardigani ansax ma yahay oo ma fulayaa mise ansax ma aha oo ma fulayo. Xanafiyadu waa shardi fulaya bay leeyihiin. Zayd iyo Ibnu Cumarna radia allahu canhum dee haddii aanu wax ka fulaynin oo shardigani shardi fulaya aanu ahayn, wax kumay kala iibsadeen. Maalikiyadii iyo shaaficiyadii iyo xanaabiladii way diidan yihiin shardigaa horta, oo bayculqararkii nooc qarar ah inuu yahay oo qofkani maaragtay waxa weye wax aanu garanayninba inuu ku qanco laga rabo sax ma noqonaysa bay yidhahdeen. Bayciina ma burinayo, dee saxaabadii waa kuwan isku wada raacay baycani inuu markaa ansax ahaa. Waxay markaa u arkeen uun qofkan aqbalay shardulbara'aha inuu ka tanaasulo, yani waxa weye ceebaha raddubilcaybka inuu ka tanaasulo, qof ka tanaasulay wax aan weli uba sugnaanin. Ilan raddubilcaybkii wuxuu kuu sugmayaa markii aad ceebtii ogaato, intaanad ceebta ogaan kuumaba sugnaba. Xaq aan weli kuu sugnaynna ka tanaasulkiisu ma ansaxay, oo qofkii inaad ku tidhahdo dayntii wixii dayna aan kugu yeesho saamax baad ka tahay, adigoo ujeedo mustaqbalka oo wax hore aan u jeedin, dee hadalkaasi hadal aad iska tiri oo aan macno lahayn oo waxba ku dhismaynin ayuu noqonaya. Marka waxay yidhaahdeen shardigaasi ma ansaxayo. Shaaficiye iyo markaa Maalikiyo waxbay soo reebeen ay markaa aharkan ka qaadanayaan. Maalikiyadii markaa waxay yidhahdeen addoommaha, markaa mabiicu inuu addoon ahaa aharka ayay aan filaya. Waxay yidhahdeen iyagu markaa addoommaha uun baa arrintaasi ay gaar ku tahay. Maxaa markaa addoommaha aad ugu gaar yeesheen? Dee waa kuwii markooda horeba cuhdatu raqiiq qabay, saddexda maalmood iyo sanadka iyo qabay. Marka dee markii horeba way qabteen, muxuu soo kordhinayaa? Wuxuu soo kordhinayaa bay leeyihiin saddexdii maalmood wax ka badan ayuu qofkii helaya, oo haddii bil kadib uu arko ceeb markaa uu ku arko aan ceebihii saddexda ahaa ee sanadka uu xaqa u lahaa aan ahayn, dee shardulbaraa'ihi muxuu ahaa maarata waxa weeyaan shardulbaraa'ihi, cafwan, saddexdii maalmood gudahooda ayaa haddii ceeb markaa waxa weeyaan lagu arko aan lagu soo celinin. Sidoo kale wixii saddexda xataa ka badan, wixii ceeb lagu arka ee aan daari ahayn oo aan dib ka imanin, ee ceebo markaa jiray cindalbayca ahaa, ilan iyadu saddexda maalmood kuma xidhnayn, tiina inaan markaa loogu soo celinin ayuu faa'iide u helaya. Marka waxay yidhaahdeen ma soo celinayo haddii markaa shardulbaraahani uu jiro.
Wixii addoommo ah. Shaaficiyadu way yar ballaadhiyeen, addoommahoo keliya kamay dhigine, waxay yidhaahdeen waa xayawaanka oo dhan, waa noolaha. Waayo bay yidhahdeen arrintan wax addoommaha loogu gaar yeelaa ma jirto meesha, wixii nooli inta badan isagoo kama madhnaado ceeba, kama madhnaado, ama xanuun ha noqdo ama si wax kale ha noqdaan, wuxuunbaa maaragtay kasi ah. Haddana haddaanay cilladdu adkaanin lagama dareemo, oo dee dadkaa iska wada socda aad arkayso, qof walba waxa laga yaba inuu meel ka yar cabanayo, laakiin haddana aan waxba laga dareemaynoo dee maaratay iskala nool yahay. Marka waxay yidhahdeen xayawaankii maadaama uu sidaa yahay, ceebihiisuna ay badan yihiin, maarata acdaarta, amraadda iyo asqaamta iyo waxyaalaha kusoo darray ay badan yihiin, haddii aan shardigan la dhigan, qofkii xayawaan noole iibiyaaba wadnuhunbuu farta ku hayno, armaa lagugu soo celiyaa wixii wax ku soo baxaan ayuunbuu ka shakisanaano, deetana iibkii ku saabsanaaba la aamini maayo. Markaa deetana shardulbaraa'aha ayaa adkaynaya bay yidhahdeen. Laakiin shuruuday u dhigeen, qolo waliba shuruuday u dhigayaan. Shaaficiyada dawaaba kan minhaajku shuruudaha dhowrkaa dhigaya, in ceebtu ay tahay ceeb jirtay waqtigii bayca oon dib ka imanin bayna albeyc waalqabdi, hadday timid taa beri kama noqonaya waa kuwa leh. Waa inaan maaligu ogeyn, taa way isku waafaqsan yihin maalikiyada iyo shaaficiyadu. Maaligu markuu iibinayo shardulbaraa'ahan uu dhiganayo waa inaanu ogeyn ceebtaasi inay jirto. Hadduu ogaa kama maaragtay waxa weeyaan noqonayo, beri kama noqonayo. Shaaficiyadu waxay kusii darayeen oo kale waa inaanay ahayn ceeb daahira, ceeb baatina ay tahay. Ceeb iska muuqata hadday tahay, taasi shardulbaraa uma baahna, ha la baaro oo dushiisa si fiican ha loo eego, kama beri noqonayo markaa ceebtii muuqatay bay. Wuxuu yihi: waman yabic wayashtarid an yabra'a min caybihi nucmaanu baari'an ra'a laa gayruhu wastahni cinda maaliki cayba raqiiqi. Addoonka ceebtiisaad soo reebaysaa maalikiyada agtooda, cinda jahli maaliki, maaligu markuu jaahil ka ahaa ceebtan markii uu iibinayo ee shardiga uu dhiganayo. Washaafici fi lxayawaani camama, arrintaa maalikiyadu ay sheegtay shaaficiyadiina xayawaankii oo dhan ayay ka dhigtay. Wazaada fi shuruudi kullu minhuma, labada madhab mid waliba shuruudda intaa waxbuu kusii daray. Wain yuradda bacdu sarfin mantaqad sarfun bihi bal jaaza jabrun biciwad wanaqada alnucmaanu fi lmarduudi wamaliku fiihi wa fii masiidi fain yuradda dirhamun bihi baطl fii qowlihi sarfun lidiinaarin kamal. Waxay halkani ka hadlaysaa sarifkii. Markii wax laysku sarifto waa tii taqaabud la shardiyay in bartaa lagu kala qaatay, haddii kale waxay ribowi buu noqonaya. Sarifkoo keliyana uma taalee, dee ribowiyaadkii laftooda waa arrin kusoo aroori karaysa arrintani. Markaa markii daraahimtii iyo danaaniirtii la kala qaatay, taqaabudkii uu dhacay ee la kala tegey, ayaa midi wixii uu qaatay ceeb ku arkay. Markaa dee xaqii raddubilcaybkii buu leeyahay. Haddaba raddubilcaybkii dee markuu wixii celiyo, sarifkii oo dhami miyuu buraya mise ma burayee in intanuu loo bedelo ceeb kale ayuu xaq u leeyahay? Halkaasaa markaa laysku haya. Wuxuu yidhi: wain yuradda, haddii la celiyo, bacdu sarfin, sarif wax la sarfi yani la kala sariftay bacdigii haddii la celiyo oo lagu celiyo bilcaybi weeyaan, mantaqada ma burayo sarfun bihi, sarifaaddii la kala sariftay ma burayso oo ma odhanayno waxa caddaatay in taqaabud aanu dhicin. Bal jaaza, waxa bannaan jabrun biciwad, kaa markaa waxa weeyaan ceebta lahaa in beddelkiisii lagu kabo oo la bedelo oo kaa markaa ciwadkiisii la keeno ayaa bannaan. Soo ma arkaysi? Markaa oo awi taqaabudkii, ilan taqaabudkii hadda kan ciwadka ah mar danbuu dhacaya taqaabudkiisii. Qoladaasi waxay leeyihiin dee caqdigu markii horeba qabdi saxiixa baa dhacay, oo waxaa shardiya dabcan waxaan la kala qaatay inay daraahim iyo danaaniir ahaayeen. Laakiin hadday caddaato in waxyaalaha qaarkood aanay dirhamba ahayn, fidaba aanay ahayn, wax kale u ahaa, jinsi kaleba u ahaa, ama kii dahabka qaatay uu ogaado wuxuu qaatay inaanu dahabba ahayn oo wax kale ahaa, markaa waxba kama jiraan sarifka, waayo taqaabud xaqiiqii ma dhicin. Marka laakiin ceebta ay ku soo baxday iyadoo dahab iyo fidba la kala qaatay, dee sarif saxa baa dhacay, qabdigii saxda ahaana wuu dhacay, qofkani wuu ku raali noqon karaayo sidaa wuu ku joogi karaa. Mar hadday sidaa tahay qabdi saxa baa dhacay, laakiin wuxuu xaq u leeyahay in xabaddaa loo bedelo. Markaa bedelaadaa dambe qabdigii hore inuu burayo ma sheegayso, waayo qabdi saxiixa buu ahaa. Saasay qoladaasi leeyihin. Wanaqada nucmaanu fi lmarduudi. Abu Xaniifa raxmat ullaahi tacaala calayhi xabaddaa la celiyey ee ceebtu ku soo baxday iyada wuxuu leeyahay inteedii way buraysa, intii kalena waa isku ansaxday. Marka intaa beddelkeedii Waa in layska soo celiyo oo maarata qofkii yani waxa weyaan lacagtii uu siiye dahabkii dahab ahaan buu intaa ugu yeelanaya. Kii daraahimta qaatay hadduu xabad ceeb ku arko, xabaddaa intii beddelka u ahaydee danaaniirtii uu dhiibay ahayd ayuu shariik kula noqonayaayo, maaragtay waxa weeyaan qadarkeedii oo dahab ah ayuu markaa qofkan ku yeelanaya, saasuu isagu leeyay. Waaya, wa maalikun fiihi wa fii masiidi, Maaligna sidoo kale fiihi filmarduudigaasi isaguna wuu buriyey, kuma ekaysana, wa fii masiidin iyo weliba in kale oo lagu daray ayuu isaguna burinayaa. Oo fain yuradda dirhamun, haddii hal dirham la soo celiyo iyadoo daraahim iyo danaaniir laysku beddeshay, batala bihi, dirhamkaa la soo celiyey waxaa ku buraya fii qowlihi, sida Imaam Maalik uu qabo, sarfun lidiinaarin kamal, diinaar dhammaystiran sarifkiisii. Diinaarkii 10 dirham buu maalan u dhigmay, 3 diinaar baa la kala sariftay, 30 dirham iyo 3 diinaar baa la kala qaatay. Kadib buu markaa daraahimtii mid wuxuu ku arkay ceebaysan. Abu Xaniifa muxuu leeyahy raxmat ullaahi calayhi? Dirhamkaa unbuu celinayaa, muqaabilka wixii uu ahaa oo dahab ah oo dee cushru diinaar ah, diinaarkii 10 meelood marka loo qaybiyo meel ahaana ayuu ninkan ku leeyahayo, diinaar buu shariik kula noqonaya oo shuraka ay ku noqonaya oo sarif halkaa sarif ma ansixin, sarifkaa dirhamkaasi ma ansixin ee ninkani dahabkiisii buu leeyahay weeyaan intii kaa ku beegnay. Maaligna raximah llahu tacala intaa wuu ku waafaqsan yahay, lakiin kuma ekaysanayee diinaarkii in shuraka lagu noqdo ayuu karaahiyeysanaya. Marka muxuu leeyahay? Diinaar dhammaystiran sarifkiisii baa buray. Markaa ninkani 10 dirham buu celinayaayoo kii maaragtay ceebaysnaa uu ku jiro, hal diinaarna wuu soo ceshanayaa buu leeyahay. Oo markaa iyagu waxay leeyahay markan wixii la fasakhay bedel la yidhi, macnaheedu waxa weeyaan kan sarifkiisii waa la buriyey. Haddii la buriyeyna dee dahabkaa la qaatay bedelkiisii lama qaadan baa soo baxaysa, taqaabud la'aan baa lagu kala tegeyba markaa meesha soo baxaysa. Wain yuradda bacdu sarfin, sarif barhkii haddii la celiyo, mantaqada sarfu bihi, caqdigii sarifku gebi ahaanba kuma burburayo sidaa, bal jaaza jabrun biciwad, in kaa ciwadkiisa, kaa ceebaysan ciwadkiisa lagu bedelo ayaa bannaan. Wanaqada Nucmaanu, imaamkii Abu Xaniifaha wuxuu ku buriyey sarifkii filmarduudi, xabaddaa la celiyey. Wa Maalikun, imaam Maaligna isaguna wuxuu ku buriyey fiihi filmarduudka iyo wa fii masiidi in kale oo la socota. Oo fain yuradda dirhamun, hal dirham haddii la celiyo, bihi batala bihi fii qowlihi, Imaam Maalik qowlkiisa waxaa ku buraya kaasi sarfun lidiinaarin kamala, diinaar dhammaystiran sarifkiisi. Wa qabla qabdi min damaani lbaa'ici mabiicuhu lilxanafi washaafici wadiduhu limaliki waaxmada maa lam yubac bilkayli aw shibhin bada aw yakun gaa'iban wafi lmuxallaa jamiicu daa min mushtarin tajalla. Halkan waxay ka hadlaysaa masale aynu horena usoo ishaarnayo uu ina soo yidhi aw qabla qabdin xaysu baa'icun damin wadabdu daa fi aakhiri alfasli qamin. Yacni waxa weeye markii ceebaha aynu ka hadlaynay ayaa waxaynu ihi ceebtii caqdiga ka dambeysay qabdigana ka horreysay iyaduna in shaygii lagu soo celiyo way keensan kartaa haddii shaygu qabla alqabdi uu min damaani albaa'ic ahaa oo baa'ica damaankiisa lagu lahaa. Haddaba waa goorma? Dib bay ka iman, waa kii yidhi iminkay timi. Wuxuu yidhi wa qabla qabdin, intii aan la kala qaadan alaabtii la iibsaday, min damaani lbaa'ici, baa'ica damaankiisa waxaa ku jira mabiicuhu, wixii uu iibiyey. Qofku wixii uu iibiyey inta aan lagala wareegin khasaarihii soo gaadha isagaa ka mas-uula oo khasaare isaga ku dhacay ayuu noqonaya. Lilxanafiy washaafici, Abu Xaniife iyo Shaafici saasay qabaan, waxba kala qaadi maayaan. Wax kasta oo lagaa iibsado, hal buu kaa iibsaday, wuu ku qancay, lacagtiibuu kuu shubay, qaadaa tiri, geelaha iigu jirtuu ku yidhi, uguu kaa tegay isagoo kaalaba wareegay. Markaa hashaasi hadday dhimato aday kaa dhimatay, ninkii iibsaday kamay dhiman. Saasay Xanafiya iyo Shaaficiya leeyihin. Wadiduhu limaalikin wa Axmeda, kaa cagsigiisa ayaa Maalik iyo Axmed ay qabaan oo maxay leeyihiin? Waa min damaani lmushtari, ninkii iibsaday bay ka dhimatay. Maa lam yubac bilkayli, waa haddii aan lagu iibin kayl aw shibhin bada ama wixii la midka ahaa. Dee waa maxay? Mitirkii iyo wasnigii iyo waxyaalihii kuwii beegista u baahnaa Haddaan weli qofkii loo beeginoo aan loo cabirin, ee inta la yidhi intaasaan kaa iibiyeysna haya uu yidhi, uun la kala tegey, inta lacagtii la kala qaatay, laakiin qofkii wixiisii aan loo miisin ama loo miisaamin ama hadduu tiro u baahna aan loo tirinin oo sidaa lagu kala tegey, kaa isaga waa la soo reebi bay leeyihiinoo isagu dee ninkani ilaa uu wixii iska tiriyo oo laga tirsado ama laga miisto ama laga miisaanto, dee wixii weli damaankiisay ku jiraan, saasay markaa yidhahdeen. Aw yakun qaa'iban, ama aanu wixii ahayn wax maqan, oo wixii oo maqan buu iibiyey. Bayculghaa'ibna waa kuwii iyagu ogolaa jumhuurkuba. Markaa bayculghaa'ib hadduu yahay, markaana dee wixii weli isaga uu maqan yahay oo meeshiiba ma taagna, markaana iyadana isaga baa'ica ayaa damaankiisa ay ku jiraan. Kaasina waa qowl. Wa fi lmuxalla muxallihi Ibni Xasmi raximah llahu tacala waxaa ku sugan jamiicu daa waxaa soo dhami min mushtarin tajallaa, wuxuu ka muuqanayaa damaankiisu xagga mushtariga oo mushtariga lagu yeelanaya isaga wixiisii oo baaba'ay weeyaan. Kan warkiisu wuu cad yahay oo waxa weeye alkharaaju bidamaan, waxaasu wixii uu dhalaba dee mushtarigaa leh, taa way isla ogolyihin. Ibnu Taymiya raximah llahu tacala ijmac buu kusoo naqliyey taa, in khalladu ama faa'iidada mabiici inta aan la kala qaadan wixii faa'iido uu keeno inuu mushtarigu leeyahay, way isla ogolyihin. Markaa dee alkharaaju bidamaan baa meesha taalla. Ninkana markaa waxa weyan xoolihiisi waa milkigiisii, milkigiisii oo si alla u dhintay weeyaan, cidna u raaci maayo, saasuu isagu leeyahay. Qoladaa hore ee isaga ka horreeyay, Maalikiye iyo Xanaabilo, iyaguna sidan way ku waafaqsan yihin, alkharaaju bidamaan bay leeyihin. Markaa siduu faa'iidadaba u leeyahay ayuu khasaaruhuna ugu dhacaya waaya. Laakiin maxay soo reebeen? Wixii ninkan laga rabay inuu de waxa weeyaan qofkii u tiriyo ee aanu weli tirinin, waxay leeyihiin isagiiba shaqa ku dhiman tahay. Maadaama ay shaqa ku dhiman tahay, dee qofkan mabu anba bixinba. Markaa ninkan hadduu iminka wax qaaday isiraado wuxuu qaataba garan maayo, ilaa uu kani u miiso waxba qaadan kari maayo, ilaa uu kani u tiriyo, ilaa uu wixii maqnaa isagu keeno. Marka isagiibay shaqa ku maqan tahay. Markaa dee lama odhan karo waa min damaani almushtari, lama odhan karo, waxay noqonaysaa min damaani albaa'ici bay noqonaysaa. Shaaficiye iyo Xanafiyo iyagu waxay leeyihiin arrintani tasliimkuna isaga shaqadiisii weeyaan, inuu waxaan dhiibo oo qofka ila igala wareeg oo aanu inuu isagu sii hayo ogolaan waa shaqadiisii, iibka dhammaystirkiisiina weeyaan. Markii lagaala wareego kadib hadduu doono geeli ha kusoo darsado, ha kusoo ceshay, laakiin horta inuu wixii usha ku dhufto uu kaxaysto dhinacaa kaagala baxo ayaa dee u baahan tahay oo wixiisii uu kaa madho. Waxaanay u daliishadeen arrimo dhowraho intan ay qoladani soo reebeen lafteeda, dee faa'iidadii mushtarigaa leh, haddana damaankii baa'icaa la saaraya. Markaa waa saasoo kale un bay yidhahdeen. Halka alkharaaju bidamaanti kamay shaqaynin, tanna waa saasoo kale. Waxaa kaloo usii cuskadeen nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu diiday wixii la iibsado inta aan lala wareegin in la sii iibiyo. Waxaa kaloo uu diiday can ribxi maa lam yudman, wax aan la damaanin faa'iidadiisa. Labadiina waa isku fasireen. Waxa aan weli damaankaaga soo gelin ee aad faa'iidada saaran kartaa muxuu yahay bay yidhahdeen. Wax aan weli damaankaaga soo gelin, marka lama odhan waxa aan milkigaaga soo gelin, kaas isagu waa baab kale, laakiin waxa aan damaankaaga soo gelin baa dee haddii wax kastoo adigu aad leedahayba uu damaankaaga ku jiro, waxaa lagu ekaysan lahaa uun milkiga in lagu ekaystay ahaan lahaa. Marka damaankii la yidhi baa waxaa meesha ka muuqata inuu jiro wax adiga milkigaagii soo galay laakiin aan weli damaankaagii soo gelin. Kaasina waxa weeye waa wixii inta lagaa iibiyey aan weli gacantaadii soo gelin ee gacantii kale ku jira, saasay markaa yidhaahdeen. Qaacidadanna alkharaaju bidamaan, malaa marka maalinteenu qawaacidda yar akriyaynana waynu yar ishaarnay, madhabka Shaaficiyada kama shaqaynaysaba. Waxa weeyaan alkharaaju bilmilki, taasaa ka daqiiqsan. Wuxuu yidhi wa qabla qabdin min damaani lbaa'ici waxaa mabiicuhu baa wixii iibiyey lilxanafi washaafici, saasay qabaan. Wadiduhu limaalikin wa Axmeda, kaa cagsigiisana Maalik iyo Axmed baa qaba. Maa lam yubac bilkayli bay saa qabaan, haddii aan shayga kayl ama beegid aan lagu iibinin miisid aw shibhin bada ama kuwii u ekaa, aw yakun haa'iban ama shaygu aanu maqnay. Wa fi lmuxalla jamiicu daa min mushtarin tajalla, waxaasoo dhan damaankiisu xaggii mushtariga ayuu ka muuqanayaa bay yidhahdeen.
Wawadcunaa jawaaixan liaxmeda kamaalikin in hultha sumrin tufsidii wahamaru lasli aladii qad ubira libaa'icin waqablu liladii ishtara. Wawadcunaa jawaaixan, in aynu dhigayno jawaaix waa jamcu jaa'ixa, waana musiibooyinka dabiiciga ah, waxaa imika la yidhahdo ee de Ilaahay uu keeno. Aafooyinkaasi markii ay midhaha baabi'iyaan, midhihiibaa bacda buduwi salaax la kala iibsaday. Bacda buduwi salaax markii la kala iibsaday baa musiibo Ilaahay timidoo ay midhihii baabi'isay. Iibkii maxaa laga yeelayaa? Khasaarahaasi yuu ku dhacayaa, ma iibiyaha mise iibsadaha? Marka wadculjawaa'ix marka la yidhaahdo, macnaheedu waxa weeye waa in wixii musiibooyinku ay ku dhacaan la dhigo. La dhigo waxaa loo jeedaa la fasakho oo iibkeedii wax shaqaynaya aanu noqonin, oo qofkii lacagtii loo celiyo mushtariga ahaa, oo markaa khasaarihii uu baa'ica ku dhaco. Taasaa waxaa la yidhaahdaa wadcu ljawaa'ix. Haddaba wuxuu yidhi wawadcunaa jawaa'ixa, masaa'ibta in aynu dhigayno oo iibkeeda aynu burinayno, liaxmedin, Imaam Axmed ibn Xambal raximah llahu tacaala ayuu u sugnaaday, ka Maalikin, sida Maaligba uu qabo. Laakiin Maalik waa goorma? In hultha sumrin tufsidi. In tufsid waa hadday fasahaadiso jawaaixdu hultha sumrin, midhihii la kala iibsaday saddex meeloodoo meel, thulus ay gaadho. Athulusu kaiir, laakiin wixii thuluska ka yar, dhowr meeloodoo soo marno thuluska ay iyagu istaagayaan, wixii thuluska ka yari waa qaliil bay leeyihin. Kolley waxbaa xumaanaya midhihii la kala iibsado, kolley waxbaa xumaanaya, xabad iyo laba iyo intay doontaba ha gaadho. Marka hadday thulus gaadho uunbaa wadculjawaa'ixu imanaya, haddii kalena ma jirayo. Markaa dee axaadiis bay daliishadeen, xadiiskii Jaabir ugu caansan yahay in Nebigu calayhi salatu salaam amara biwadci ljawaa'ix, musiibooyinka in la dhigo ayuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam amray. Markaa Shaaficiyadii, Shaafici fii jadiidi qowlihi wey, qowlkiisii jadiidka ahaa, iyo Xanafiyadii iyagu ma qabaan wadculjawaa'ixaasi, ma qabaan. Shaafici markaa wuxuu dabcan mar haddii midhihii waktigii ay bislaanayeen la gaadhay oo bisaylkii uu ka muuqday, qofkiina laga iibiyey, takhliya horta loo baahan yahay. Hadday waxaan qabla takhliya tahay, qofkii oo aan weli loo gacan bannayn hadday tahay, waa la isla ogol yahay oo dee Shaaficiye iyo Xanafiyana markii horeba waa kuwii qabay waa min damaan ilbaayic, labadanna waa kuwan yidhiba wadculjawaa'ix, markaa way iswaafaqayaan. Laakiin waxaa khilaafkan uu imanaya waa bacda takhliya, markii loo gacan baneeyey mushtarigii la yidhi waa kuwa midhahaagii waad guran kartaa, waan kuu fasaxay, waxba igagama kaa xidhna. Markii inta la yidhahdo sidaa isagu uu guran waayo ee bisaylku ha ii dhammaystirma yidhaahdo, ee deetana musiibadu ay dhacday weeyaan khilaafka. Marka haddaba waxay leeyihiin kol haddii takhliyadii ay dhacday, midhahan tasliimkoodu takhliyadaasu ahaa, ila ninkan isagaa guranaya, kan uma soo guraye, takhliyadaasay ahayd, takhliyadiina way dhacday, ninkani markaa qabdigiisii wuu xasilay. Bacda alqabdi fasaadkii yimaada waxaynu isku raacsanayn dhammaanteen in dee mushtariga lagu leeyahay. Wixii dhibaa yimaada bacda alqabdi in mushtariga lagu leeyahay. Markaa qiyaaskii baanu ku soconayn. Xadiidkii maxaa laga yeelay? Niqaash dheer buu Shaafici uu ama hadal dheer buu ku leeyahay omka oo xadiidka uu ka hadlayo uu wariyaa, isagu Sufyaan ibnu Cuyayna ayuu ka wariyaa. Markaa Sufyaan sheekhiisii wuxuu leeyahay kamuu soo wada xafidin xadiidkii, oo Sufyaan laftiisaabay odhan jiray hadal buu ayuu sheekhu halkaa uu sheegi jiray aanan dabdinin. Marka xadiidkiina qiyaaskiina waa khilaafsan yahay. Sufyaanna inaanu soo dabdin xadiidkiibaa meesha ka muuqata. Xadiid kalena wuu soo wariyey oo arrinta khilaafsan oo cagsigiisa sheegaya inaan wadculjawaa'ixaas aan lagu dhaqmayn, qofkii waxa weeyaan dayn loo ururinayo ama dayntii marka waxa weeyaan ka bixiya la odhanayo na wuu soo wariyey. Kaasina markaa waa khilaafsan yahay buu yidhi, qiyaaskiina xadiidku wuu khilaafsan yahay. Xadiid kaloo Saxiix Muslim ku jira baa jiro, xadiis Abi Saciid Alkhudri, oo ninkii usiiba rajulun fii thamarin ibtaacaha fakasura daynuhu, nin baa markaa midho uu iibsaday baa laga asiibay oo jaa'ixa ku dhacday, markaasaa dayn badan lagu yeeshay. Markaasaa Nabigu calayhi salatu salaam uu markaa dadkii yidhi tasadaquu calayhi, ku sadaqaysa si uu deynta isaga bixiyo. Marka haddii wadculjawaayixu uu jiro, dee waxa weeya ninkaaba ku sadaqaysta lama yidhaahdeen. Markaa laakiin waxaa muuqata Shaafici raximah llahu tacaala haddii xadiidkan Sufyaan ibnu Cuyayna uu soo dabdin lahaa inuu isaga ka rajixi lahaa, laakiin aan xadiidkan soo dabdinin ayuu u arkay. Wuxuu yidhi wawadcunaa jawaaixan, jawaaixdii inaan iska dhigayno oo la dhaafayo liaxmedin ba u sugnaatay, ka Maalikin sida Maaligba uu qabo in hulha humrin tufsidi, haddii thulutha thamar ay markaa fasaadiso. Wa hamaru lasli aladii qad ubira libaa'icin waqablu liladii ishtaraa, walxanafi libaa'icin kulan manax, wabnu Abi Layla licaksihi janax. Wa hamaru lasli, asalka midhihiisu waa geedka midhihiisii, asalkii alladii qad ubira la ta'biiriyey, libaa'icin iibiyaha ayaa iskale haddii la ta'biiriyey, wa qablu ta'biirka ka horna, bacriminta ka hor, liladii ishtaraa iibsadaha ayaa iskale. Walxanafi xanafigii libaa'icin kulan manaxa, kulan manaxa dhammaanba wuxuu u bixiyey oo uu siiyey libaa'icin iibsadaha ee iibiyaha ayaa midhahoo dhan bale buu yidhi, qabla ta'biir iyo bacda ta'biir. Wabnu Abi Layla, Ibnu Abi Layla raxmat ullaahi calayhi licaksihi janaxa, kaa cagsigiisa ayuu isagu u iishay. Geedkii marka la iibiyo, haddii geedkii midho ku yaallaan, midhaha ayaa leh, miyay raacayaan oo iibka way ku jiraan? Waa markaan laga hadlo. Haddii laga hadlo oo midhaha anigaa le uu mushtarigu yidhaahdo uu shardisto, waa caadi. Haddii aanu shardisane baa'icu uu shardisto yidhahdo midhaha waan kaala hadhay, midhaha anigaa le, iyaduna waa caadi. Intaas mushkiladi kama jirto. Waa xaalatulilaaqa. Marka uu yidhahdo geedka geedahan waan kaa iibiyey iyo waan kaa iibsaday, midhihii markaa ku yaallay iibka miyay raacayaan mise ma raacayaan? Xadiid saxiixa baa soo arooray: man baaca nakhlan qad ubirat fahamaratuhaa lilbaa'ici ila an yashtarita almubtaac. Qofkii iibiye geed la tallaalay oo yani bacrimintii gaadhay wakhtigiisii, midhaha waxa iska leh iibiyaha ayaa iskale, in iibsaduhu uu shardisto mooyaane. Marka jumhuurkii ama maaragtay saddexdii madhab ee kale xadiidkaa way qaateen mantuuqiisa iyo mafhuumkiisaba. Marka mantuuqii way isku waafaqsan yihiin wixii Ibnu Abi Leyla ka soo haray, oo midhihii haddii waqtu tacbiir ay gaadheen in baa'icu uu leeyahay haddaanu mushtarigu shardisan, waa mantuuqii xadiidka, way isku waafaqsan yihiin. Ibnu Abi Leyla khilaafay. Ibnu Abi Leylana Ibnulmundir xoog buu iyo radiyo, laa macnaa lihada alkalaam, markii xadiidka nabigu usan yahay laa macnaa lahu buu yidhi. Dabcan Ibn Abi Leyla wijhatu nadarkiisu waxa weeye attaabicu taabic qaacidadii ah, midhahani dee geedkii saaran yihiin, geedkiina waa la kala iibsaday. Marka inaanu naskuna soo gaadhin baa laga. Ibn Abi Leyla imaam weyn buu ahaa oo faqiih, dee qaadigii Kuufa weeyi Maxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla, imaam weyn oo xagga fiqiga aada uga horeeya. Waxoogaa xadiidka muxadisiintu way xagga maaratay suul xifdi bay ku daciifiyaan oo dee cinaayo badan baanu xaggii axaadiista siinin, laakiin faqiih weyn buu ahaa oo dee Abu Xaniifa ay isceshanayaan. Kitaabkan Shaaficiya Ikhtilaaf Alciraaqiyeyn, Ciraaqiyeynka uu sheegaya waa Abu Xaniifa iyo Ibn Abi Leyla Maxamed. Marka imaamkaa weyn buu ahay, inaan naskuna gaadhin baa laga yaaba. Asalka qiyaaskaana uu isagu eegtayoo in sida dee laamuhuba ay usoo gelayaan, laamihii geedkuba ay geedka uga mid yihiin, inay mudhihiina uga mid yihiin buu arkay. Laakiin Ibn Almundir raximah llahu tacaala dee maadaama naskani uu soo arooray, hadalkaas khilaafkaasi macnama samaynayo buui. Mantuuqa markaa iyagu way isku waafaqsan yihin, laakiin mafhuumkii maxaa la fahmay? Man baaca naklan qad ubirat fa hamaratuha lilbaa'ic. Waxaa la fahmay mafhuumka uu noqonayaa man baaca naklan lam tu'abar fa hamaratuha lilmushtari ama lilmubtaac, in markaa mushtariga uu yeelanayo. Markaa xanafiyadu dee daliilkhitaabka ama mafhuum mukhaalafaha ma qabaan, inuu xujo yahay ma qabaan. Markaa iyagu ma taa kuma tegayaan. Waxay leeyihin xadiisku intaasuu ka hadlay, ta kale wuu ka aamusay. Mar hadduu ka aamusay, qiyaaskii baanu noqonayna. Qiyaaskiina waa maxay? Shay marka lagaa iibiyo wixii ka midihii isagunbuu maarata waxa weeyaan raacaya. Cafwan, wixii ka mid kaasoo tii Ibn Abi Leyla, geedka marka lagaa iibiyo geedka midhuhu ka mid maaha bay leeyihin. Geedka midhuhu ka mid ma aha, waa wax ka munfasila. Waa maxay oo kale? Waa bimathaabati alwaladi min alwaalid. Yani waxa weeyaan ilmihii iyo waalidku say isku yihiin oo kale ayaa geedka iyo midhihiisu mar hadday soo baxaan, inta aanay weli soo bixin waa janiinkii oo kale u noqon kara, laakiin mar hadday soo baxaan Waladkii munfasilka ahaa ayay midhuhu la mid yihiin. Markaa mar walba waxaa yeelanaya baa'ica ayaa qiyaasku siinayaa bay. Wuxuu yihi: wathamaru lasli aladii qad ubira libaa'icin, baa'ica ayaa leh, wa qablu qabla ta'biirna liladii ishtaraa baa leh, walxanafi libaa'icin kullan manaxa, dhammaanba baa'ica ayuu xukumay. Wabnu Abi Layla licaksihi janax. Wamaalu cabdin biica lilmawlaa baqi, wamaalikun atbacahu in yactiqi. Wamaalu cabdin, addoonka maalkiisu, addoonkaasoo biica la iibiyey, lilmawlaa baqi, baqiya lilmawlaa, sayidkiisiibuu u hadhaya oo kala hadhaya. Wamaalikun atbacahu in yactiqi, haddii haddaba la xoreeyo oo xoroobo, Maalik raximah llahu tacaala wuu raacinayaa markuu xoroobo. Markaa iibkii dee waabay isla ogol yihiin markii la iibiye, xadiiskuna waa sheegay. Dee marka horebana milkigiisu haddii milkiiba loo sugo milki daciifa buu ahaa. Marka haddii la iibiyo iyaga iskuma diidana in addoonkoo keliya uun uu meesha ka baxayo, dharkiisaa laysku haystaa inta uu markaa xidhan yahay. Miyaa la raacinayaayo tabac miyay noqonaysaa? Dee minhaajkaaba ka hadlo waa ku aragtay oo waxa weeyaan ma la raacinaya mise waxaa la odhanayaa dharka ka soo bedelo, ii keen maryaha, ilan addoonkuun baan kaa iibiyey. Markaa laakiin maal kale oo raacaya ma jiro. Haddii uu xoroobo ka waran? Imaamu Maalik raximah llahu tacaala wuxuu u arkay ninkaa isagoo ebere inaan la dilaynin, wixii uu markaa gacanta ku hayo, ilan raasamaal iyo hawiyo waxbuu u baahan yahay ninkani. Markii hore nafaquu lahaa, nafaqadii markaa iminka way go'aysaa, inuu shaqaysto markaa baa la doonay. Wixii markaa uu gacanta ku hayo wuu raacinayaa Imaam Maalik. Jumhuurku laakiin asalkii qiyaaskii bay ku socdaanoo isaga iyo wuxuu gacanta ku hayaba sayidkiisaa lahaa. Wamaa yuxau bacda caqdin aw yuzad lam yaltaxiq bihi wahibatan yucad. Wamaa yuxau, wixii la rido, bacda caqdin, caqdiga dabeedii oo qofka laga dhaafo, aw yuzad, ama lagu kordhiyo, lam yaltaxiq bihi, caqdigii la haleeli maayo, raaci maayo. Wahibatan yucaddu, waxaas iska siin unbaa laga soo qaadaya, aan caqdigii shaqo ku lahayn. Wamaalikun alxaqa, Imaam Maalik isagu uu ka dabageeyo, caqdigii buu raaciyey, ka Nucmaan, sida Abu Xaniifaba uu sameeyey. Kaannahu waaba sidii caqdigu tama bi haada athaani, heshiiskan dambe uu markaa ku dhammaystirmay. Alaab baad kala iibsateen, gaari baad kala iibsateen, 10,000 baad kala siisateen. Deetana caqdigiina wuu laazimayo. Haddaad khiyaarulmajlis aaminsanaydna dee waad kala tagteen, haddaanad khiyaarulmajlis aaminsanayna dee caqdigaaba sidiisaa kugu laazimaya. Haddaba markii bacda luzuum weeyaan waxaa laga hadlaya, qabla luzuum laga hadli maayo. Markii caqdigii uu laazimay kadib ayaa qofkii lacagtii wax laga dhaafay, mushtarigii 10kii kun ayaa nimad wax iga daysidoo 10,000 way badan tahay, 9,500 iska keen baa shantaa iska day. Gaarigan maxaa lagu iibsaday? Ma 10,000 baa lagu iibsaday mise 9,500? Halkaasaa la isku haysta. Ama ninkii baa yidhi, baayicii baa yidhi, waniyo waad dhacday, gaarigii inta aad buu uga qaalisanaa, 12,000 waan ku heli lahaa, bahalka maarata wax iigu dar 10,000 kun. Markaasuu markuu markaa hadalkiisii ku celceliya hadalkii ayuu shan iskaga daray, 10,500 buu markaa tegi. Gaarigan markaa samanka lagu kala iibsaday waxay hadhow macno samaynaysaa haddaad muraabaxa inaad ku iibsa doonayso ayuu macno samaynaya. Markaa ma 10,000 kun baa thamankii ah, waxaan kalena waa iska hadiyad iyo hibo, ama ha la dhimo ama ha lagu dareen, mise intana caqdigii baa la haleeshiinayaayo halkaa marka dambe uu fadhiistay ayuunbaa caqdigii laga dhigayaa? Waa la isku khilaafay. Wuxuu yidhi: wamaa yuxau bacda caqdin, yani bacda luzuumi caqdin, caqdi markii uu laazimo kadib wixii caqdiga maarata la iska dhaafo, aw yuzad, ama la kordhiyo, ee lam yaltaxiq bihi, heshiiskii ma gelayo oo caqdigii ka mid ma noqonayo. Wahibatan yucaddu, hibo gaara ayuunbaa lagu tirinaya. Wa Maalikun alxaqa, Imaam Maalik wuu ilxaaqinayaa ka Nucmaani iyo Abu Xaniifaba, waayo waxay leeyihin qofkan bilaash dee laguma siinine, ama loogama, waxa weeyaan caqdigii aahaartiisii ayuunbay weli ka mid tahay oo sii socota. Markaa kaannahu tama bi hada athaani, waaba sidii oo hadalkan dambe uu caqdigii ku dhammaystirmay oo kii hore la fasakhay ayay markaa ka dhigayaan. Waxayumaa fii hamanin takhaalafa tafaasakhaa min bacdi ma taxaalafa, wالظaahiri sadaqa mubtacan xalaf, wansubhu lilnucmaani min bacdi talaf, wamiluhu can Malikin in kaana khulfuhuma min bacdi qabdin baana. Intana waa hadday isqabtaan sidee la yeelay? Markaa waxayumaa takhaalafaa, Meel alle meesha ay isku qabtaan labadii baayic iyo mushtarigii weeyaane, fii thamanin, lacagtu intii ay ahayd qadarkeedi bay isku qabteen. 10,000 baad kaa siiyan ku iri iyo imaad odhan 9,000 baad ayaad iga siisay. Iibkiina maalan wuu laazimay, markaasaa macno badan uu samaynaya khilaaf. Walow shaaficiyadu ay yidhahdaan xataa qabla luzuum masaladu waa imanaysaa, laakiin wuxuu macno badan samaynayaa waa bacda luzuum, liannu qabla luzuum dee waayo waan fasakhay baa iska tag buu odhanaya, haddaana 10,000 iga siisanaynin waan ka noqdayba, ila caqdigii wuu laazimin. Laakiin markay bacda luzuum tahay ayaa arrintani ay macno weyn samaynaysa. Haddaba waxayumaa takhaalafaa, meeshii ay isku qabtaan, fii thamanin, lacagtu intii ay isku qabtaan, tafaasakhaa, waa iska fasakhayaan, kala caqdigii kala fasakhanayaan, min bacdi maa taxaalafa weeyaan, markay isdhaarsadaan oo labada mid waliba dhaarto. Oo taxaaluf waxaa la yidhaha ay sameeyaan. Taxaalufkuna waxay yidhahdeen waa dhaar laba shay lagu dhaaranayo. Wallaahi inaanan 9,000 kaa siinin ee 10,000 kaa siiyey buu odhanaya kan. Ka kalena cagsi, wallahi inaanan 10,000 iga siinin eed 9,000 iga siisay, oo ihbaat ku dambeysiinaya, nafyigana uu ku bilaabay. Marka taxaaluf baa la waa labadii dhinacba dhaar ka imanayso, mid waliba nafyi iyo ihbaat uu ku dhaaranayo. Saasay markaa yidhaahdeen haddii ay lacagtii isku qabtaan. Waaahiri sadaqa mubtaacan, daahirigu isagu mushtariga ayuu rumaysanayaa oo xalafa dhaaranaya. Mushtariga hadduu dhaarto isagunbuu qaadanaya, isagu ka dhigayaa muddaca calayhi. Wansubhu linucmaani, kaa daahirigu uu ku tegey Abu Xaniifana u nisbee min bacdi talaf, haddii silcadii ay baaba'do, isaga gacantiisa ay ku baaba'do. Maxay markaa halkan leeyihiin shaaficiyadii iyo maalikiyadii iyo aduu de afartii madhabba, suurada ay xanafiyadu soo reebayaan mooyaane, waxay leeyihiin waa la dhaarinayaa labada dhinacba. Maxaa yeelay kullu minhumaa muddacin wa muddacan calayhi, jaanib gaar muddaci u yihi ma jiro iyo mid markaa muddaca caleyhi gaar u yihi. Labada mid waliba waa muddaci waana muddaca calayhi. Oo kani wuxuu sheeganayaa alaabtaa inuu 9,000 ku mutaystay, xaggaa muddaci buu ka yahay 9,000 maarata waxa weeyaan. Kanna wuxuu sheeganayaa inuu 10,000 ninkan ku leeyahay, isaguna xaggaa muddaci buu ka yahay. Marka mid waliba muddaci hadduu noqday, dee maarata muddaca caleyhina mid waliba wuu noqonaya. Marka waxay yidhahdeen labadiiba waa la dhaarinaya, deetana mid waliba inkaar ku horreysiinaya, ilan dhaarta had iyo jeer jaanibka munkirka waa tii ahaan jirta. Markaa saasuu markaa nafyigii u horreysiinaya. Xanafigu laakiin wuxuu arkay inuu mushtarigu uu muddaca caleyhi, ilan lacagtii baa la isku haystaa, lacagtan isagaa laga rabay, isagunbaa muddaca caleyhi. Xadiis markaa sixadiisa hadal ku jiro meesha kusoo arooray wuu jira. Wa miluhu can wuxuu yidhi wansubu linucmaan min bacdi talaf. Imaam Abu Xaniifa raximah llahu tacaala waxa uu leeyahay haddii mushtariga gacantiisa ay arrin waxaan ku baaba'een silcadii, dee silcadii markaa waaba qaadayba oo la teg, markaa isagu muddaci maanta ma aha, silcadiina tagtayba, damaankeedana waa lagu leeyahay, isagiibaa markaa haarim ah, ninkan unbaa maanta muddaciya buu leeyahay, saasuu markaa leeyahay. Laakiin qolyahan kale waxay leeyihiin maya, isaga laftiisu wuxuu sheeganayaa silcadaa talaftay in ay milkigiisa ahayd oo 9,000 uu ku mutaystay. Wa miluhu can Maalikin, taasoo kale Maaligna waa laga sheegay. In kaana waa haddii uu yahay khulfuhumaa khilaafkoodu min bacdi qabdin baana mid caddaaday min bacdi qabdin, qabdiga dabadii. Oo markaa taasi Abu Xaniife miyaanay ool? Abu Xaniife way u taallaye, laakiin in la sheega umay baahnayn, waayo talafka dee damaanul mushtariga gelaya Abu Xaniife waa wixii bacda alqabdiya un. Amaa qabla alqabdi waa inagii soo marnayo. Abu Xaniifa muxuu qabay qabla alqabdi isagii Shaaficiba? Kaas waa min damaani ilbaayici marka horeba qabeen. Min damaani ilbaayici markay qabaan, markaa malaha masalada maynaan sii yar baraarujino, de waynu soconaynaaye. Marka la leeyahay hashii aad ninka ka iibsatay aanad kala wareegin hadday dhimato waa min damaanihi, looma jeedo markay dhimato in laguu qiimaynayo. Waxaa loo jeedaa min damaanihi marka la leeyahay caqdigiiba wuu burburaya. Waxaa la yidhaha damaanu caqdi baa la yidhahda, damaanu caqdi baa la yidhahda. Marka caqdigii unbaa baaba'aya, lacagtaadiina waad la noqonaysa. Marka Abu Xaniife de hadday arrintani qabla alqabdi halaagani uu yimaado, hore soo ogaato muxuu qabayba caqdigiiba inuu fasakhmayo dee ninkana markaa waxa weeyaan lacagtii uu loo celinayo. Marka hadday isku qabsadaan 10,000 baad iga siiso, 10,000 baad ayaan ku siiyey, iyo mayane 9,000 un baan kaa qaaday oon kaaga iibiyey, markaa mushkilad ma yeelanayso. Qabdigii baa la isku haystaa, qabdiguna waa ficil. Markaa 9,000 baad iga qabdootay, 10,000 baad iga qabdootod iga qaaday iyo maya kaamaan qaadina sagaal baan kaa qaaday, dee alaslu fi lficli alcadad. Markaa kunkan la isku hayo inaan la kala qaadanin ayuunbaa markaa iyada noqonayso, mushkilad ma laha. Laakiin maalikiyadiiba waxay u baahan tahay iyadu in bacda alqabdi iyo qabla alqabdi ay kala saaraan. Markaa Maalik baa qowl Abu Xaniifa uu ku waafaqayaa jira, laakiin de wuxuu ku waafaqayaa waa suuradii Abu Xaniife markay timaaday ahayd bacda alqabdiga. Wa miluhu can Maalikin, Maalikna uu ka soo arooray qowlkaas oo kale, in kaana khulfuhuma, iskhilaafkoodu hadduu yimaado, min bacdi qabdin baana, ama in kaana khulfuhuma, khilaafkoodu hadduu yahay, baana mid caddaaday, min bacdi qabdin, markii alaabtii la kala qaatay. Warudda caqdun faasidun fain jara tasarufun fiihi min aladi ishtaraa famaliku walxanafiyu anfada walisiwaahumaa yuraddu kulu da. Warudda caqdun faasidun, caqdigii faasidka ahaa waa la radinaya, waa celis, waa in alaabtiina qofkii lahaa loo celiyo, lacagtii laga soo cesho. Caqdigu hadduu faasid yahay xukunkiisu waa sidaa. Fain jaraa, hadduu dhaco, tasarufun fiihi, in wixii lagu sii tasarufay, min aladii ishtaraa, oo kii iibsadaha ahaa oo alaabtii sii iibiyey, ama addoon bu uu sii xoreeyey, ama cid buu u sii hibeeyey, ama meeshii dhulbabay ahayd oo masaajid baabu ka dhigay, wuu ku sii tasarufay, soo ma? Caqdiguna faasid buu ah, dib baa laga ogaaday inuu faasid yahay. Maxaa la samaynayaa? Halkoodii bay taagan yihin Shaaficiya iyo Xanaabilo, waa celis. Masaajidkan waxba kama jiraan, addoonkani ma xoroobin, kan kale laga sii iibiye waxba kama jira. Alaabtii inta la daydayi karayo 10 qof hadday sii martay, wixii oo dhami waa celis. Wuxuu yidhi laakiin famaaliku walxanafiyu anfada, haddii tasarufkaa dambe uu dhaco, Maalik iyo Abu Xaniifa iska socodsiinaya maslaxada ku jirta daraaddeed. Walisiwaahumaa yuraddu kullu da, wixii iyaga ka soo hadhay waxaasoo dhan 1000 tasaruf hadday noqdaan waa celis, waayo maa buniya calaa baatilin fa huwa baatil bule. Ninkaniba Maalik muu ahayn, kol haddaanu Maalik ahayn tasarufkiisiina waxba kama jiraan, masjidkan uu ka dhigayo maarata wax soconaya ma aha. Qolyahaasina waxay ka eegeen xaggaa maslaxadaasay eegeen. Xanafiyadu waxaabay leeyihiin caqdiga faasidkaa milkigu wuu ku xasilaya, laakiin waa milki ay waajib tahay in la fasakho, saasay odhanaya. Markaa dee waa cibaaro ay doonayaan inay markaa madhabkoodan ah tasarufaadka inay sii ansaxayaan ay ku socodsiiyaan. Marka waxay leeyihin milkigiiba wuu xasilaya, milkigiiba wuu ku xasilayaa caqdiga faasidkaa. Waxaan filayaa alcuquud alfaasida, axkaam alcuquud alfaasida risaalad laga qoray maan arag, waanay u baahan tahay in si gaara baxi looga sameeyo cuquudda faasidka iyo waxyaalaha ka ratib. Famaliku walxanafiyu anfada walisiwaahumaa yuraddu kullu da. Waxaynu soo walaanay cuquuddii faasidka way fara badan tahay, imika aad bay u badan tahay. Marka de bal in axkaamteeda bal iyo madaahibtu waxay kala qabaan iyo nikaax faasida mararka qaarkood imanaya, beyc faasida imanaya, hibe faasidaabaa imanaysa, maaragtay waxa weeye marka waxaa axkaamtooda, sharikad faasida baa imanaysa. Marka bal waxaan axkaamtooda, axkaamta faasidka inta badan kutubta waxay noo qortaa axkaamta saxiixa. Iminka Shaaficiyadoo kale axkaamu alcaqdi asaxiix un bay ka warramaan, axkaam alcaqdi alfaasid ururin bay u baahan tahay, in meel mid walba meel laga soo ururiyo gaar ayay markaa u baahan tahay. Almuqaasa, tani waxay ka hadlaysaa dayntii la isu jarayey ama la isu tuurayey. Wadaa'inu daa'ini xaysu istawaya daynaahuma iqtasaa walow lam yanwiya, waqiila laa waqiila in tama rida wazid ridaau waaxidin bihi qada, in yardayaa wakhtalafa addaynaani famalikun ajaaza kanucmaani, wajaaza akhdu fidatin can dahabi daynin waqiila laa walilxabri subi. Wadaa'inu daa'ini, qofka dayn ku yeesha kii daynta ku lahaa. Daa'inku waa qofkii daynta lahaa, kii daynta lahaa ka dayn ku yeesha, xaysu istawayaa, haddii ay sinmaan, daynaahumaa waa akaluuna albaraakiiftii oo kale, labadoodii dayn haddii ay sinmaan, iqtasaa, way isla go'ayaan, way isla jaranayaan, qisaastii wey. Walow lam yanwi, yaanay niyoonin. Nin $100 kugu leh ood ama dayn ahaan uga qaadatay baad alaab maaragta waxa weye ayaa alaab kaa gatay.
Alaabtii waa $100 noqotay. Alaabtiibuu kaa qabsaday, 100kii dollar baad ku yeelatay, soo maha? Isla marka horeba muxuu kugu lahaa? 100 baabuu kugu lahaa. Waaba isla go-eenba. Wax allo waxaad isku leedihiin ma jirto. Uma baahna hadal iyo waynu isu tuuraynaa iyo wax la yaala waxay u baahan yihiin maba jiraanba. Wa qiila laa, qiil baa wuxuu leeyahay may, isuma jari karaan, hataa isumana go'ayaan, iyaguna isuma jari karaan, iskuma go'ayaanoo dee tasaruf bay u baahan tahay, laba shayoo la isku beddelaya. Tasarufkiina ma bannaano oo waa baycu dayni bidayn, laba dayn in la isku iibiyana lama ogolay. Wa qiila in tama aridaa, qiil kalaa wuxuu leeyahay haddii la isla ogolaado oo labadii jaanib ay isku boqolkii iyo boqolkan iminka aynu isu tuurno ay is yidhahdaan, ay ku heshiiyaan, ayay isla go'ayaan buu kaasina leeyahay. Oo si markaa caqdi tasaruf inshaa curin ay markaa meesha u timaado. Wasid waxaad kaloo kordhisaa, isna waa qiil kale, ridaau waaxidin bihi qada, labadii mid ahaani inuu ku raali noqdo ayaa sidaa xukumayso. Hadduu mid yidhaahdo dee 100 waadiga igu lahaabee kii baan u tuurnay un, hadduu mid yidhaahdo ka kale ridihiisa looma baahne, kaasaa ku filanna waa la yidhi. Waayahay, markaa afarta qowlbana shaaficiyadana way ku jiraan. Muctamadku laakiin madaahibtii oo dhan sida u muctamadkaa waa iqtasaa walow lam yanwiya, waayo wax alla wax faa'iido oo ku jirta baa la yidhi in la yidhaahdo waxa la curiyo iyo wax ku raali noqdaan iyo waxba meesha ma jirto. 100 baad kulahaa ayuu kugu lahaa, adna 100 baad imaka ku yeelatay, way isla go'ayaan kol haddii isku jinsi yihiin. In yardaya, hadday haddaba isla ogolaadaan, wakhtalafa daynaani, labada daynoodna ay kala jinsi yihiin, midna waa shilinkii Kenya maalan, midna waaba dollar, saasoo kale kala ahaay. Famaalikun ajaaza ka Nucmaani, Imaamu Maalik halkaa wuu baneeyey sida Abu Xaniifaba uu banaynayo, labadooda ogol, qolyihii kale ma ogola, Xanaabilo iyo Shaaficiyo. Oo maxay leeyihiin? Kani waa baycu dayni bidayni. Maxaa yeelay kani wuxuu lahaa dollar buu lahaa, kana shilin buu lahaa, wax isku shaqo ahba maaha, isku bedel caadiya bay noqonaysaa. Lakiin marka $100 lagugu lahaa eed 100 adiguna ku yeelatay, waxa weeyaan waa qadaa wa istiifaau dayn unbaa dhacay, daynbax unbaa dhacay bay leeyihin. Laakiin wax la isku bedeshay maba jirto, bedelaadba ma ahee, waa daynbax taasi, waad ka dayn baxday un qofkan. Laakiin iminka markay sidani dhacday bay yidhaahdeen shilin iyo dollar labadiiba maqan oo labadii midna aan hadda la isu dhiibaynin baa la isku bedelay, baycu dayn bidaynna waxaynu isla ogolayn inaanay bannaanayn. Markaa iyagu saasay u diideen. Qolyahan Xanafiyada iyo Maalikiyadu daynbax bay u arkeen arrintan, arrin uun lagu daynbaxayo ayay u arkeenoo way iska fasaxeen iyagu. Dabcan qolyaha markaa banaynaya laftooda shuruuday dhigayaan si aanay baycu dayn bidaynkii aanu u xaqiiqoobin, oo sida labadii daynba inay mid waliba uu yahay maalan xaali, midna muajal midna xaali oo kale aan hadday saas noqoto faa'iida doon baa meesha soo gelaya. Waxay ka ilaalinayaan inaan arrintii bayc isu bedelin oo faa'iido aan laga raadinin. Wajaaza akhdu fidatin can dahabi daynin waqiila laa walilxabrin subi. Wajaaza waxaa bannaan akhdu fidatin in fida laga bedel qaato can dahabin dahab daynin dayn ahaa. Qof baa dahab kugu lahaa, waayahay, waktigii markaa uu kuu yimid oo dahabkiibuu kaa rabaa, fido ma siin kartaa dahabkiisii bedelkeeda? Jamaahiirtuhaa bay leeyihiin asarfu fi dhimma ayay qolyahan Maalikiyadu ku magacaabaan. Markaa wixii dimada uu kuugu lahaa ayuunbaad u sarrifaysaa. Imika dollar buu kugu lahaa, shilin baad siinaysaa, waa la ogolyahay. Laakiin waa maxay? Waa inaad hadda siinayso. Laakiin haddaad tidhaahdo muxuu ahaaye, waan khalaas, waxaan kuu qorayaa sarifka intuu maanta marayaan kuu qoraya, say dukaamada qaarkood samaynayaan oo kale, shilinkii wixii buu dhiibaya, wuxuu leeyahay wixii waxba isbedbedelayeen, dollar ahaan intay maanta tahay lacagtan aan kuu dhiibay ayuun baan kugu qoraya. Taas iyadu ma banaan, cidina taa ma ogola, taa cidina ma ogola. Laakiin haddii uu imika u dhiibayo lacagtii uu ku lahaa bedelkeedi oo lacag kale ah oy ku heshiiyeen imika, waa la siin karaa, waa caadi. Marka hore xataa kuma sii heshiin karaan dollar ahaan baan hadda kaaga qaadanaya, maarata shilin ahaan baan kaaga qaadanayaa, laakiin hadhow dollar baan kugu siinaya. Taa xataa inay kusii kala qaataan lama ogola oo shardiga noocaasi meesha yaalo.
Qofkani dayn buu kaa qaadanayaa, dayntaa uu kaa qaadanayo waa qardi baa la yidhaahdaa. Lama ogola in markaa ay wax faa'iido doonaya inuu meeshaas soo galo. Marka waa in wixii aad siisay uun oo sidiisiiya inaad ku leedahay un aad markaa waxa weeyaan qorataan. Hadhow tolo markaa wax kale inuu kugu siiyo la diidi maayo. Wajaaza akhdu fida markaa, laakiin tan de waa gacantaa laga dhiibaya, laba daynoo la isku iibinaya maa waday arkaya. Wajaaza akhdu fidatin, fida in laga qaato gacanta lagu qaadanayo ayaa bannaan, can dahabin dahab daynin dayn ahaa. Wa qiila laa, ma banaanina waa la yidhi. Walilxabri subi, taa waxaad u nisbaysaa adu maaratay Ibn Cabaas radia allahu tacala canhuma ayaa inuu diiday laga sheegay, lakiin xadiid ay culamo badan tasxiixiyaan baa jiro Ibnu Cumar inuu ku tacaamuli jiray oo geela intuu iibiyo oo diinaar uu ku iibiyo in hadhow marka haddana lacagtii loo keeno iyadoo daraahima uu qaadan jiray, ama intuu daraahim ku iibiyo haddana hadhow marka loo keeno danaaniir loo keeno uu qaadan jiray. Deetana nebiga uu weydiiyey, deetana rasuulku uu ku yidhi: dhib ma laha idaa tafaraqtumaa walaysa baynakumaa shay, haddaad kala tagtaan iyadoon waxba isugu keen hadhin. Baabu salam. Yuslamu fi ma kiila waladii wuzin, والظاهري فيه ما فقد أذن، وغيره جوز في جميع ما يمكن ضبطه بوصف فافهما. في الحيوان يمنع النعمان، ولينع عن ربا كما أبان، وليغلب الوجود في المحل، وليعطى رأس المال في المحل. ومالك أجاز أن يؤخر إلى ثلاثة وعنه إن جرى من غير شرط جاز فيه أزيد، وفي العروض ذا له معتمد، ولا جزاف فيه للنعمان كالمرتضى لأحمد الشيباني. وكون ما يسلم فيه أجل شرط لغير الشافعي فانقلا، والأجل المجهول ذو إفساد، ومالك أجاز للحصاد. وشرط نعمان وجود مسلم فيه من العقد إلى التسلم، وموضع التسليم قال عرفا، وغيره بموضع العقد اكتفى. وخيروا المسلم في الذي انقطع حلوله، والشافعي عنه ارتفع، والاعتياض عنه للجل منع، وبشروط عند مالك شرع، وقبل قبض لم يبع لآخر، ومالك على الذي مضى جرى. ومثله الشراء برأس مال ليس بأيدي مسلم مقال، والشافعي أجاز ذا وإن يقل بأجل ففاسد وقيل حل، وإن مدين دينه يعجل ولم يضر غريمه فليقبل، ومالك خيره في العرض إن كان دين بيعة لا قرض. وما يباع بنحو كيل فليكل، وليس يكفي قول بائع كمل، ومالك قال له أن يكتفي ما لم يؤجل ثمنا فليعرف. Baabu salam buu halkan ka hadlaya, waana cinwaan weyn, waana baab dee aada u muhiimo buyuucdii ka mida, iminkana aada maaragtay loo istifmaaro, loogu shaqaysto, laakiin dee masaa-ishaa guudun baynu ka tilmaamayn. Yuslamu fii maa kiila waladii wusina. Salamkii wuxuu ku bannaan yahay wixii makiilee galaanka la daro ama litir iyo wax lamida lagu iibiyo, iyo waladii wusina, wixii la miisaamaya, miisaanka la saarayo, makiilaadka iyo mawsuunaadka wuu ku bannaan yahay. Waaldaahiriyu fiihimaa faqad adina. Daahirigii isagu labadaasubuu ku ansaxayaa buuri. Wixii ka soo haray macduudaad, baabuur iyo diyaarada iyo weel iyo waxaas kuma ansaxayo. Makiilna maaha, mawsuuna ma waa macduud, waxaa kuma ansaxayo. Maxaa yeelay man aslama fii shayin falyuslif fii kaylin macluum wa wasnin macluum, wax kale lama sheegin, ilaa ajalin macluum. Markaa makiil iyo maaratay mawsuun, laakiin dee jumhuurkii waxay leeyihiin dee waa wixii ugu badnaayo waqtigii nabiga la samayn jiray. Markaa falyuslif fii kaylin macluumin in kaana makiilan weya, wa wasnin macluumin in kaana mawsuunan. Hadduu wax kale yahayna de wixii lagu qadarayo ayaa dee markaa lagu iibinaya. Waaldaahiriyu fiihimaa faqad adin, wagayruhu jawaza, hayrkii wuxuu ku baneeyey fii jamiici maa yumkinu dabtuhu, wax kastoo ay suuragal tahay in lagu qeexo biwasfin, sifa in lagu qeexo oo la soo dhoweeyo oo in hadhow muran ka yimaado tilmaan lagaga saari karayo. Fafahman, sidaa markaa fahm. Marka wax kasta oo inta waxa weeyaan tilmaamo cad laga bixin karo oo hadhow aan muran ka imanayn ayay markaa ku baneeyeen jumhuurku. Fi lxayawaani yamnacu nucmaan. Haddaba imaamkii Abu Xaniifa raximah llahu tacaala xayawaanaadkii ma ogola. Muxuu ku diidayaa? Wuxuu leeyahay sifadii waana dabdismaynin, way kala waaweyn yihiin, way kala maaratay fiifiican yihiin, laxlax lamida ma arkaysi. Markaa kaasi ma suuragalaha, isagu waa diiday. Jumhuurkii laakiin way baneeyeen. Waxaanay ku baneeyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam bay sugnaatay inuu neef sii amaahday. Waa kii markaa ninkii reer miyigaha u imanaye doonayay markaa in awrkiisii bedelkiisii la siiyo. Marka waxay yidhahdeen wixii amaahdu ay gasho macnaheedu waxa weeyaan waa dayn buu noqon karaa. Dee daynna waxaa noqda wax isagii oo kale Qardi waxaa geli kara wax isagii oo kale la keeni karayo. Marka waxay yidhahdeen kol haddii salafba uu galay, qardi uu galay, salamkiina wuu gelaya. Waxaa la doonaya waxani wax dimada ku sugnaan kara inuu markaa noqonayo oo sifadiisi iyo tilmaantiisii markii la sheego dimada geli kara hadduu yahay waa caadi. Walyuna can riban, ribaha haddaba ha la yska ilaaliyo, kamaa abaanuu say sheegeen fuqahadu. Oo ribaha la iska maxaa loogala jeedaa? Yani waxa weya raasamaalkii iyo wixii aad salamka ku iibsanaysay dee yaanay noqonin wax markaa taqaabud laga rabo labadiiba dhinacba. Haddii aad doonayso qofkan beriis salam ahaan inaad uga iibsato oo muddo kadib uu kuu keeno maalan, oo aad sonkor iminka markaa waxa weeyaan sii siinayso, dee maxay noqotay markaa? Sonkor iyo beriis baad isku iibsatay aan markaa la kala qaadanaynin. Markaa waa in suurada soo baxday meesha aanay suuradii ribada aanay noqon, lacag iyo beriis. Haddaad markaa waxyaalo kala da iibsanayso, xadiid iyo waxa ay tahay, markaana qolyihii cillada ka dhigayay wasniga waa inaanad mawsuun dhiibin ee aad dabcan aan dahabkii fidada ahayn. Dahabkii fidadu mawsuun ba ha ahaadaane, iyaga waa lagu ijmaacsan yahay in wixii la cilo iyo waxaan la cilo ahaynba lagu salam ahaan loogu iibsanayo. Waa waxyaalaha lagu bushiyey cillada wasniga ayay ka mid tahay. Marka wixii kale laakiin mawsuun kale waa inaanad bixinin adigoo xadiid doonaya. Qolyihii wasniga aaminsan inuu cillo yahay, qolyihii lahaa naqdeynka waa amaniye cilladoodu, iyagu markaad waxa weeye xadiid doonayso inaad nuxaas qofka usii dhiibto, tirado nuxaastan hooyo salam ahaan baan xadiid kaaga iibsada, waqti hebel ii keenayso, ma diidayaan. Walyuna can riban, markaa ribaha laga fogaado, kama abaanuusay markaa culammadu sheegeenoo dee shardigii xaqiiji. Walyaqlib ilwujuudu, waxaa kaloo isaguna shardi, walyaqlib ilwujuudu, in shayga la helayaa haalib ha noqoto filmaxilli, waqtiga waxa weya xuluulkiisa. Maxilku waa waqtigii waxaan uu xaali noqonayo, xataa yabluqa alhadyu maxilla, waa halkii uu xalaal ku noqonayo lagu qalayo. Kanna maxillina waa waqtigii shayga uu xaali noqonayay, muajalka ahaa. Markaa maxilka waqtigii uu xuluulkiisa ee xaaliga uu noqonayay waa inuu yahay waxaan wax la helayo. Oo haddaad rutab salam ahaan ku iibsanayso, dee waqtigii rutabku soo go'ayay waa in markaa muddada aad qabsanaysaan ay noqoto. Laakiin bil aan rutabba jirin haddaad muddaysato, halkuu ka keenaya? Walyaqlib ilwujuudu fi lmaxilli waaya. Markaa taasina iyaduna waa shard. Walyucta ra'su lmaali fi lmaxalli, isla goobtaa raasamaalka. Maxal waa iyado waa goobtii, goobtaa raasumaalka. Raasumaalka waa thamankii, halkaa ha lagu dhiibo. Istilaam baa shardiga in halkaa lagu kala qaato fii majlis, waayo kelmadda aslafa waa qadama weeyaan. Man aslafa fii shayin falyuslif fii wasnin macluum wa kaylin macluum, falyuslif, falyuqadim wey. Ha dhiibo thamankii, ha ka dhiibo fii kaylin macluum, ha ka dhiibo. Markaa raasamaalka waa in goobtaa lagu bixiyo. Wamaalikun ajaaza an yu'akhara, Imaamu Maalik waxoogaa dibdhiga ayuu ogol yahay ilaa alaaatin, ilaa 3 maalmood. Wa canhu waxaa kaloo laga sheegay in jaraa min gayri shartin, haddii aa shardi la'aan yahay dibdhigu oo aanu shardi ahayn, jaaza fiihi asyad, xataa wax saddex ka badan waa layska ogolaan ayaa riwaayo kale ay leedahay oo aan muctamad ahayn. Inaan shardi la dhiganin lacagta inaan waktigaa keenaya uunbaa muhiima. Oo baycu dayn bidaynkii wuxuu ku xaqiiqoobayaa bay leeyihiin marka shardi laga dhigo in lacagtuna ay dib dhacayso, markaa baycu dayn bidayn buu noqonaya. Laakiin haddii shardigaasi aanu jirine, intaasoo maaratay kun iga sii, intaasoo beriisood waqtigaa ii keenaysa iyo haya lagu heshiiyo, kol haddaan lacagtii waa la dibdhigayaa la odhanin, waxoogaa haddii maalmo ay qaadato inta uu keenayaa way bannaan tahay. Qowl ahna waa laga sheegay. Wa fi lcuruudi daa lahu muctamadu, raasamaalkii curuudda ahaa, alaab haddii aad raasamaalka ka dhigayso, lacagta aad wax ku iibsanaysaaba hadday alaab tahay, gaari iyo guri iyo wax noocaasoo cayiman, waa mucayanaadkii haddii ay tahay, qiilkanaaba muctamada. Oo de waxa weeyaan guri baad raasamaalkii ka dhigaysa, waxaa tihi gurigaa waxaad igu beddeshaa beriis aad waqti hebel ii keenayso salam ah, ama baabuur aad waqtiga ii keenayso oo salam ah. Gurigii waa shaygaa mucayanka ee halkaa taagane, dee waxa weeyaan aan wax kale ku khaldamaynin. Markaa kaasi haddii aan shardi laga dhigin waqti hebel baan ku siinaya, ee maaragtay waxa weyaan ay ficliyan unu dhacdo in wixii dib tasliimkiisii uu ka dhaco, saddexba ha ka badatee dhibaato ma laha mar hadduu mucayan yahay, iyadana waa uu yidhi. Markaa Taasina isaga waa muctamad baabay u tahayba. Marka halkan raasamaalkaas waa in la qadimo. Iminka mararka qaarkood waxay odhanayaan waxaynu markaa u dhiibaynaa meel dhexe, meel dhexaa loo dhiibayaa baa la odhanaya. Meesha dhexe haddaanay wakiil ka ahayn jihada kale, maarata waxa weya baa'ica muslim ilayhiga haddaanay wakiil ka ahayn, waxaas qabdi ma noqonayo. Hadday isaga wakiil ka tahay oo lacagta ay noqonaysa lacag adiga kaa wareegtay oo suldo aanad ku lahayn oo isaga ay u hayaana adiga aanay ku haynin, hadday sidaa noqoto unbaa waxaas ansaxaya. Lakiin hadday qolo dhexe oo kana aan matelayn kana aan matelayn ay noqoto, ama laga yaabo inaad adigu u badan tahay, haddaad doonto odhan wixii waan kansalaya iska keena lacagtii, maarata waxa weyaan siiya, ma markaa ma noqonayso, waxaas qabdi ma noqonayo. Walaa jizaafa fiihi linucmaani. Sidoo kale waxaa jirta qayb in la sii bixiyo lacagta, qaybna la yidhahdo markaad dhammaystirtaan ayaanu idin siinayna. Taana iyadana fuqahadu ma ogolo, taana fuqahadu ma ogolo. Waxay ansixinayaan markaa qaybta aad shubtay intii ku beegnayd unbaa ku ansaxday bay ku leeyihin. Walaa jizaafa fiihi linucmaani. Abu Xaniifa raximah llahu tacaala siduu arko, ra'sumaalku inuu juzaaf yahay lama ogola, wax isku duuduuban oo aan qadarkiisa la garanayn. Wuxuunbaad keentay, waxaad tirun intaasoo kiisho beriisa Ramadaanta bilowgeeda igaga iibi, waxan wixii lama tirinin, qadarkiisii lama ogaan, iyo waa yahay unbaa lagu yidhi si juzaafa. Taana Abu Xaniifa ma ogola, waana qowl Shaafici laftiisa ku sugan. Kalmurtadaa liaxmed Ashaybaani, waana qowlka laga raalli yahay Axmed agtiisa. Xanaabiladiina waa qowlka u muctamadka ah inaanay arrintaasi bannaanin. Oo waxaa laga baqanayaa hadhow haddii wixii la waayo oo salamkii alaabtii ay iman weydo, dee fasakhaad baa imanaysa. Fasakhaaddii markay timaado, ninkan haddii aan wixiiba la kala tirsanin, wixii aad u dhiibtay isagiina uu iska isticmaalay isagii oo aan tirinin, hadhow muxuu kuu soo celinay? Dee anu mabaan garanayn intay ahayd, mise ahayd buu qoranay, dee anna maan tirinin. Haddaad hataa wax sheegato, waxa laga yaaba kurahdo may qatcan intaa may ahayn. Marka waxay leeyihiin mushkilad baa ka imanaysa, waana qowl Shaafici oo umka ku qoran. Laakiin muctamad waxaa ah Shaaficiyada, waana sida Xanafiyadu sida ay leeyihiin Maalikiyadii, shardi ma aha. Oo hadhow maxaa la yeeli? Hadhow tal haddii saad sheegaysaan dhacdo, dee ninkan lacagta ay ka maqan tahay qadar ha sheegto, qadarkaa uu sheegtay kaasi ha ka dhaarto inaanay intaa ahayn. Hadduu ka dhaarto hoos baa loo degaya, haddana intaasuu ka dhaaranayo. Haddii haddana waxa weeyaan uu tiina ka dhaarto, hoos baa ilaa inta wax markaa aanu ka dhaaranayn la gaarayn ama uu qirsan yahayba, saasaa markaa loo wadayaa bay yidhahdeen. Cagsigeedaabay keeneenba, waxay yidhahdeen masale kaloon isla ogol lahay baa jira oo bayculacyaankii aan salamka ahayn. Waynagii soo nidhi ru'yadaa kugu filan, maarata macrifa cilmulqadriga ru'yadaa kaaga filan. Taasba markaa mushkiladdana way ku iman kartaa bay yidhahdeen. Walaa jizaafa fiihi linucmaani kalmurtadaa liaxmed ashaybaani. Wa kownu maa yuslamu fiihi ujila, wa kownu maa yuslamu fiihi, inuu ahaado waxaan salamka laga dhiibayaa, lacagta laga dhiibayaa, ujila mid markaa wakti loo qabtay oo la muddeeyey, shardun shardi bay u tahay ligayri Shaaficiyi, Shaafici wixii aan ahayne fanqulan soo naqli oo qowlkaa sheeg. In wixii muddo loo qabsadaa ma shardiba? Shaaficiyadu waxay leedahay waxba shardi maaha. Oo marka haddaan muddo la qaban maxaa la yeelayaa? Intaasoo kiishoo beriisa ayaan salam ahaan kaaga iibsaday, waa tan markaa waxa weeyaan lacagtii aan kaaga iibsaday, intaasaan kaaga iibsaday, haye baa laysiiyey, goormaa la keenaya? De waa imika ba yidhahda. Waa kol haddaan muddo la qabsanin, iibkii caadiga ahaan bay la mid tahay. Markaad qofka tidhaahdo war gaariga misaad iga siinaysa, waan kaa iibsanaya, uu kuraa 10,000 baan kaa siinaya, eed haye tidhi waan kaa iibsaday iyo waa yahay istiraadeen, lacagta goormaad keenaysaa? Dee imika. Mar haddaydaan ka wada hadal inaan muddo qabanin lacagtani, dee waa imika un. Marka waxay yidhahdeen kana waa mabiicii silcadii, haddii aan waktigeeda laga wada hadal imikaa laga rabaa. Oo kelmaddan salam waaye bay yidhahdeen, salam macnaheedu dayn bay sheegaysaa, seed ka yeelaysaa? Dee waxay yidhahdeen waa waxaa dimadiisa ku maqan bay sheegaysaa, dibdhig ma sheegayso. Saasay markaa Shaaficiyadu yidhahdeen. Shaaficina wuxuu yidhi muddada maxaa looga baahan yahay? Haddii ay tahay qarar baa lagaga cararayaa, dee waxa weeyaan waxa imika la doonaya ayaa ka sahlan oo qararka uga fog waxa hadhow la keenayo. Qolyaha kale waxay yidhahdeen de waxa loo baahdo, waxa laga yaabaa in loo baahdo In muddo uu wixii soo ururiyo. Waxay yidhahdeen de marka horeba waxaa shardi ahayd haddii uu xaali yahayna waa in imika wixiisi sahlan loo helayo. Walyaqlib ilwujuudu fi lmaxilli waa inagii nidhi. Wax aan imika la heli karaynba inay sidaa u iibsadaan baa qalada. Markaa shardigaasaa la waayay bay leeyihin, maaha xaggii ta'jiilka. Wixii wax la helayo goortaasi inuu yahay baa shardi inoo ahayd. Marka hadduu xaali yahayna waa in imika si sahlan loo heli karayo. Haddii aanu markaa waxayn xaali ahayn muddada la qabsaday waa in la heli karayo. Xadiidkii bay keenay ilaa ajalin macluumo, iyadana si yaroo sahlan bay uga jawaabay. Wuxuu yidhi: wa kownu maa yuslamu fiihi ujila shartun ligayri shaaficiyi fanqulan, arrinkaa soo naqli. Walajalu lmajhuulu duu ifsaadi. Ajashii haddaba la sheegayay hadday majhuul noqoto fasaad bay keenaysaa, waayo ilaa kaylin ilaa ajalin macluum ba xadiisku in kaana muajalan shaaficiyu qadaraya. Wixii muajal ahaa ajashiisu inay muqadar noqotaa la doonayaa oo macluum ay tahay, taana way isla ogolyihin. Wa maalikun ajaaza lilxasaadi, laakiin imaamu Maalik wuxuu banaynayaa ilaa waktiga midhuhu ama maarata dalaga la goosanayo in saasoo kale la yidhaahdo, oo wakti yani aan maalin ku caddayn la sheego, laakiin la dhadhaweyn karayo waqti taqriibiya in la sheego, isagu wuu ogol yahay. Qolyaha kale may bay leeyihiin, waa in wax bayin uu jiro, maalin ay wixii ku cad yahay waa inay jirto. Wa shartu Nucmaanin wujuudu muslami fiihi min alcaqdi ila tasalumi. Wa shartu Nucmaanin, imaam Abu Xaniifa raximah llahu tacaala shardigiisu waxa weeye wujuudu muslamin fiihi. Waxaan muslamu fiihiga waa alaabtii salamka laga dhiibay, lacagta laga dhiibay, alaabtan silcadan salamka lagu iibsanayaa waa in ay la helayo min alcaqdi markii heshiisku dhacay laga bilaabo ila tasallumi, ilaa waktiga la qabsaday la gaadhayo. Alaab la helayo oo suuqa taalla oo aan kala go'in waa inay tahay. Jumhuurkuna intaa ma shardeeya. Marka xanafiyadu maxay halkan ugu dhegeen? Waxay yidhahdeen mabiica alqudra cala atasliim shardi baa hado, wanagii soo marnay. Marka waxaan hadda jirinba mustaqbalka in la heli doonana Ilaahay baro. Markaa haddii inqitaac uu ku yimaado iyadoo waktigii la gaadhin, bayculqararkii baa lagu dhacay oo ma banaanaanayo. Laakiin jumhuurku waxay leeyihiin maya, waktiganba waxaa loo qabsaday waa si qofkani usoo taxsiiliyo. Midda kale, waxaa iminka jooga maxaa laga faa'iida haddii ballantuba sanad kadib ay tahay? Wax laga faaidaya ma jiro. Waxaana sugan inay midhaha salam kusii iibsan jireen ilaa 2 sannadood. Dee waxaana la ogyahay 2 sano kadib midhaha la helaya kuwa iminka markaa soo go'ay inaanay ahayn. Markaa jumhuurku taa ma shardeeya, ee waktigaa unbay leeyihiin ma xilligaasi waa inuu haalib yahay helitaankiisu. Wa mawdica atasliimi qaala carafa wagayruhu bimawdici alcaqdi iktafa. Wa qaala wuxuu yidhi Abu Xaniife carafa ay liyucarif weeyaan, wuu sheegaya, ha sheega baa loola jeedaaye. Mawdica atasliimi, meesha lagu siinayo alaabta ee loo keenayo waa inuu sheego, waa shardi iyaduna. Wagayruhu wixii isaga ka soo haray bimawdici alcaqdi iktafa, meesha caqdigu uu ka dhacay in halkaa la keeno ayaa ku filan. Kol hadday meel munaasiba tahay looma baahno in la yidhahdo halkaynu isugu keenayna alaabta, meeshaa heshiisku ka dhacay baa ku filan. Marka kolley xanafiyada laft shaaficiyadu waa kuwa tafsiilka geliya, ay yidhahdo waxaan hadduu qarash gelayo soo qaadidiisa mawduuculcaqdigu kuma filla, waa inay kasii heshiiyaan iminka. Xanafiyada laftooduna saas u dhow yihi. Markaa xaqiiq ahaan shaaficiyada iyo xanafiyadu isku madhab bay halkan ka noqonayaan, isku qowl bay noqonayaan, oo waxay leeyihiin labaduba haddii wuxuu wax culus yahay oo qaadidiisu ay qarashaad iyo hawlogelayaan waa in meeshii la sheego la isugu keeni lahaa. Haddii kalena meeshaasi haddii ay munaasib tahay iyadaa ku filan bay leeyihiin shaaficiyadu, oo waxa weeyaan wax markaa ay uga baahan tahay ma jirto in la sheego. Maalikiyaduna waxay leeyihin wuxuu haddii aan wax culays la lahayn meeshay doonaan bay isugu imanayaan hadhow, meeshii baayicu uu doono muslimu ilayhigu ayuu odhanaya war halkaasaan alaabtii kugu hayaaye kaada. Saasay markaa iyaguna yidhahdeen. Labadii kale xanaabilo iyo maalikiyo kol hadday meeshu munaasib tahay bay yidhahdeen mar walba halkaa heshiisku ka dhacay unbaa shardiga, meeshaa heshiisku ka dhacay unbaa mar walba shardiga. Haddaanay meeshu munaasib ahayn markaa waa inay sheegaan. Iyagoo diyaarad saaran hadday kala iibsadeen wax oo diyaarad dusheeda wax lagu kala iibsaday, dee hadhow tole meeshii la tegi maaye, waa in dee halkii markaa lagu kala qaadan lahaa ee dhulka ahayd la sheego, ama iyagoo badda saaran. Wa mawdica tasliimi qaala carafa, halkaa shaaficiyadana waad gelinaysaa.
Labadubana waa in kaana lixamlihi mu'na. Waxbaynu ka bedeli doonaa beytka insha Allah. Wagayruhu bimawdici alcaqdi iktafa. Wakhayaruu lmuslima fi ladii inqaطac xuluulahu washaafici canhu irtafac. Wakhayaruu, door bay gelinayaan, almuslima, qofkii mushtarigii weeyaan. Salamka muslimku waa mushtarigii, muslam ilayhina waa baa'ica, muslam fiihina waa silcada, muslamkuna waa lacagta, thamanka ama raasulmaalka. Wakhayaruu, door bay geliyeen, ikhyaar bay siiyeen, almuslima, mushtariga, fi ladii inqaaca, kii markaa inqiaac ku yimid, xuluulahu, waqta xuluulihi, waqtulxuluulkiisii, waqtigii uu xaali noqonayey haddii la waayo wixii xaaligii wuu noqday, waqtigii baa la joogaa, deetana kadib uu kala go'ayba, intii aanu la kala qaadan buu kala go'ay. Haddaba khiyaar baa la gelinaya inuu iska fasakho lacagtiisii loo celiyo iyo inuu sabrade oo inta loo helayo uu iska sugo, laakiin caqdigu toosuma fasakhmayo. Washaafici, Imaam Shaafici canhu waxaa laga soo guuriyey irtafaca, caqdigiiba wuu rafcismayo, wuu fasakhmayaaba oo wuu burayaa ayaa imaamka laga sheegay. Maca xanafiyadii lahayd waa inaanu muddada dhexdeeda inqitaac ku iman, haddii kale wuu fasakhmayaa. Mar haddii imika waktigii oo la gaadhay kadib la waayey, intii hore aan la waayin ma fasakhmaya bay leeyihin. Waxa weeyaan khiyaarkaasi ayuunbuu ley, maxaa yeelay caqdigii ilaa waktigiisii laga gaadhayey cala asixa wasalaama ayuu ku soo socday. Markaa mar hadday sidaa tahay, alaslu baqaau maa kaana calaa maa kaan, caqdigu saxiix buu ahaa, inuu saxiixiisi yahay unbaa asal. Walictiyaadu canhu liljulli munic. Walictiyaadu canhu, in bedel laga qaato silcadii oo la yidhaahdo wax kale iigu bedel markii waktigii la gaadhay baad ninkii u timido, waxaa tiri niyo bariiskii aan kaa sugay, bariiskii waan ka maarmay, wax kale iigu bedel, ama alaabtanba iigu bedel, ama gaadhiba maarata waxa weeyaan wixiigas, ama xadiid iigu bedel. Sidaa inaad tiraahdo liljulli munica, jumhuurku arrintaa way mancinayaan. Maxaa yeele waa baycu lmabiici qabla alqabdi, shaygii aad iibsatay ood sii iibinayso qabdiga, weliba isaga wixii dayn ah oo salam ahoo salamkana waxaa la yidhi axkaamtiisa waa la adkeeyey sidii ribadoo sidii sarifka oo kale. Wa bishuruuطin cinda Maalikin shuriica, Imaam Maalik agtiisa isaga shuruud baa lagu banaynaya. Arrintani maalikiyada agtooda waxay u noqonaysaa xaggii atasaruf fi lmabiici qabla alqabdi o wixii aan acaam ahayn waa kuwii ogolaa, halkana waa sidii oo kale. Marka haddii waxaan aanu acaamkii ahayn way iska ogolyihiin iyagu. Wa qabla qabdin lam yubac liaakhara. Wa qabla qabdin, intii aan la kala qaadanin, lam yubac liaakhara, qof kale laga sii iibin maayo. 10kii kiisha beriiska ama maaratay container badha beriis ayaad qofkan ka sugaysa, ma lagu ogol yahay inaad mid kale tirahdo ku wareeg oo containerkaasaa ii soo socda oo wax weyn qolada aan ka sugayaa oon salamaan uga iibsaday, adiga aan kaasii iibiyo, adigu ku wareeg? Lama ogola taasi, xaaraan wey. Bayculmabiici qabla qabdina way gelaysaa. Dee waxa weeyaan salamkii oo aanad adigii laba wareegin oo aanad markaa waxa weeyaan qabdisan oo qarar badan uu ku sugan yaho inuu ku imanayo in kale aan la ogeyn oo aad sii iibinaysana wuu yahay wax maaratay mucayankaaba kaa ka dhowaa. Wa Maalikun cala aladii madaa jara, Imaam Maalik isagu qaabkiisa hore u shaqaynaya oo waxani waa mabiic qabla alqabdi. Dee waxaa la eegaya ma acaam ba mise ma aha. Hadduu markaa acaam yahay ma ogola, haddii uu markaa wixii kale yahayna waa ogolay. Wamiluhu shara bira'si maali laysa biaydi muslimin muqaali washaafici ajaaza da. Wamiluhu, waxaa tan lamidoo khilaafkaasi uu ku jiraya, ashiraau, in wax lagu iibsado, bira'si maalin, raasamaalkii salamka oo laysa biaydii muslimin, mushtariga aan gacanta ugu jirin, mushtarigii muqaalin la iqaaleeyey, caqdigii laga fasakhay. Salam baad iibsatay, lacagtiina waad dhiibtay, intii aan waktigiiba la gaadhin baad ninkii u timid, waxaad tii niyo heshiiskii aan ka baxaan doonayaa, iga ogolow oo ii tanaasul. Waa yahay buu ku yidhi, waxa weeye waan kaaga tanaasul, caqdigiina waa fasakhay. Marka imika maxaad ku leedahay ninkan? Dee inuu lacagtii kuu soo celiyaad ku leedahay. Lacagtii haddaba intaanay gacantaada ku soo noqon in aad wax ku iibsato, ama isagii kaga iibso ama cid kale kaga iibso, oo xukunkeedu muxuu noqonaya? Iyadana madaahibtii labiyo labay u kala baxeen.
Imika halkan wuxuu ku yidhi wamilu waxa taa hore lamida, ta hore Maalik iyo saddexdii kale ahaayeen. Marka Maalik baa ogolaa, halkana Maalik wuu ogol yahay wey. Haddana wuxuu kuusii raaciyey washaafici ajaazada, Shaafici kan wuu ogol yahay. Marka halkan imika maxaa israacaya? Imaamu Maalik iyo Shaafici baa israacayo. Lacagtaa inaad wax kale ku bedelato oo ama isagii aad kaga bedelato ama xataa qof kaleba aad tiraahdo hebel baan lacag ku leeyahay, imika lacag bay waxay noqoto caqdigoo tan la fasakhay, 10kaagii kun baad ninkan ku leedahay, 10,000 baan ninkaa ku leeyahay, waxaa iigu bedel oo adigu maarata waxa weeyaan 10kaa kun ku wareeg inaad tiraahdo waa la ogolyahay, laakiin shuruud bay leedahay, shuruud bay leedahay inaan waxa kalena aanu dayn ahayn aad ku bedelanaysa oo wax cayiman aad qofkii ka qaadanayso ayaa dee ka mid a shuruuddaas. Wuxuu yidhi wamiluhu shiraa bira'si maalin. Marka waxaa diidan Xanaabilo iyo Xanafiya, way diidan yihiin. Sidii muslamu fiihigaba aan bedel looga qaadanaynin ayaan raasamaalkana looga qaadanayn, labadiiba isku mid ka dhigayaan. Wuxuu yidhi wamiluhu shiraa bira'si maalin laysa biaydi muslimin muqaali washaafici ajaaza daa, Imaam Shaafici kan isaga wuu ogol yahay. Wain yuqal, haddii qofkii la iqaaleeyo oo yani caqdigii laga fasakho biajalin, laakiin yani waxa bedela ajalin, ajal bedelkeeda, wuxuu yidhi waan kaa fasakhaya laakiin lacagta bishardi waa inaad 2 bilood iga sugayso. Markaasuu isaguna yidhi haye, waan ogolahay shardiga, lacagta 2 bilood inaan kaa sugayo ayaan maarata waxa weyaan aynu caqdigii ku fasakhnay. Fa faasidu, caqdigaasi faasid weeyaan. Waqiila xalla, mayana wuu bannaan yahayna waa layidhi. Markaa Ibnu Rushdi halkan masalada wuxuu ka soo naqliyey Maalik iyo Daa'ifo inaanay ogolayn arrintaa iyadaa. Maxaanay u diidayaan? Dee waxay u diidayaan meeshii waxay noqotay markaa iib bay noqotay, oo qofkan dayn baa lagu lahaa, alaab bay ahayd, ninkana lacag baa ka maqnay. Marka markii muddo iyo waxaa shuruud la soo geliyey meeshii, laba qofoo wax markaa isku bedelanaya ayay noqdeenoo silcadii dib u kala iibsanaya, nin silcadii dib u kala iibsanaya ayay noqdeen. Markaa deetana baycu dayni bidayn caadiya noqotay. Silcadii oo ninka lagu lahaa baa waxaa lagu bedelayaa lacag uu dhiibayo, lacagtiina ajal baa loo qabtay, markaa ma banaanaanayso. Saasuu markaa Maalik iyo Daa'ife ka soo naqliyey. Qowmna way baneeyeen buu yidhi, oo noocuun markaa fasakhaadii oo haddana qofkana rifqi in loo yar tanaasulay una muddo ka sugiddaasi ay tanaasuluun tahay ayay u arkeen buu yidhi, lakiin ma magacaabin qowmkaasi cidda yihiin. Madaahibtii kale markaa Maalikiyadii masalada kutubtoodii way ku qoran tahay, inay mancinayaanna way sheegayaan, laakiin madaahibtii kale masaladaa bidaat Shaaficiyana kuma arag, labada madhabee kalena kumaan arag. Markaa nidaamka manduumaduna waxa weeye wixii markaa la helo markaa madaahibtii lagu arkana in dee saas laysaga itlaaqo, wixii lasoo naqliyey cid markaa tidhi aan la garanayna qiiladaasu la gelay. Markaa maadaama yiri isagu qaala qawmu ay dhici karaysana inay jiraan, waqiila xalladu markaa halkaasay haysata Ibnu Rushdi uu sheegay. Laakiin madaahibta kale sida qiyaaska dee Shaaficiyadoo kale uu keensanayo waa inaanay bannaanayn, waa inaanay bannaanaynoo faskhigu sidiisaba Shaaficiyadu in la calliqo ama shardi lagu xiro lama ogolo wixii fasakha. Alaaqa marka laga tago, lakin faskhulcuquudan caadiga ah, cuquudda la fasakhayo, ilan alaaqu fasakh maahe, waa inshaa bay ula dhaqmaya Shaaficiyadu. Laakiin wixii fasakhaad ah, iib laga noqonayo, hibo laga noqonayo, xataa daynta qofka laga saamaxayo, in shardi lagu xiro ma ogola. Markaa qiyaaskooda iyagana taa wuu keensanayaa, labada madhabee kalena waxba kama hayo. Wuxuu yidhi wain yuqal, haddii markaa qofkii la iqaaleeyo oo arrintii caqdigii laga fasakho biajalin, iyadoo markaa ajal la dhiganayo lacagta lagu bixinayo oo laleeyahay bishardi waa inaad lacagta intaa iga sugayso, fa faasidun faasid wey. Waqiila xallana waa. Wain madiinun daynahu yucajili walam yadir hariimahu falyaqbali. Wain haddii madiinun qof dayn lagu leeyahay yucajil daynahu, dayntii uu soo dedejiyo oo waktigii la qabsaday ee dayntu ay waajibaysay intaan la gaadhinba uu kuu keeno, walam yadir hariimahu, qofkan daynta kulana aanay dhibaato ku ahayn in imikaba waxa weeyaan wixiisii la siiyo, falyaqbali, waa ku waajibe, ha aqbalo oo qofkii ha ka qaato. Wa Maalikun, Imaam Maalik khayarahu, khiyaar buu u siiyey fi lcardi, hadday alaab tahay oo aanay lacag ahayn.
Wixii alaab ah wuxuu u siiyey khiyaar ee aan lacag ahayn, in kaana dayna baycati, haddii iib dayn qofka lagaga yeeshay ay tahay, laa qardi, ee aanay qardi ahayn. Qof baa dayn kugu le, dayntaasi way muddaysan tahay, muddadii ka hor buu dayntii kuu keenay, ma kugu waajib baa inaad ka aqbashaa? Jumhuurku waxay leeyihin, iyagoon kala qaadaynin, haddaanay dhib kugu ahayn waa kugu waajib. Dhib goormay kugu noqon karaysaa? Dee haddii la isboobayo, alaab baad kala iibsateen markii hore, lacagta 2 sano markay dhammaadaan inuu bixiyaad isku ogeydeen, waxa deetana meeshiiba boob iyo dhac baa ka bilaabmay. Markaasuu is yidhi iminka iska dayn baa intaan alaabtii lagaala cari, haddii cid laga dhacayo isaga ha laga dhici. Markaasuu kuu keenay, dee maxaad odhanaysaa markaasoo kale? Wakti baynu qabsan, waktigeedii haynoo gaadho. Ama wuxuu xoolo nool bay ahaayeen ood markaa doonaysay carafada inaad gowracdo, neef baad markaa salamahaan uga iibsatay, carafada inaad gowracdaa doonaysaa, Ramadaan bilowgeedii buu kuu keenay. Dee halkeed ku nafaqaynaysaa, halkeed wax ka siinaysaayo, halkeed intaa ku haynaysaayo, markaa waktigeedii ha gaadhaad odhanaysa. Laakiin haddii aanay wax dhiba kugu haynin oo wax markaa macnalehoo aad hadda sheegaysaa aanay jirin, inaad qofkii tiraahdo uun waktigeedii ila sug, xaquma lihid baa lihi. Qofkani ha dayn baxo, adigiina wax dhibaataa kuguma hayso, waad qaadanaysaa, waad aqbalaysaa. Imaamu Maalik baa wuxuu kala saarayaa curuudda ayuu leeyahay. Hadday curuud wuxuu tahay waan eegaya, hadday bayc cardi qofkan kaga laazimay haddii ay tahay laguma qasbay, waayo inta badan iyada markaa danaha aqraadda ku tacalluqda ayaa iska badan. Marka haddii wuxuna uu iib ahaa, iibkana de waxa weeyaan ajashani sideedaba waxa weeyaan waxyaalaha laazimay bay ka mid tahay. Qardiga haddii muddo loo qabtay, dee qofkan baa loo ixsaan filayay daynta qaadanaya. Hadduu isagu markaa muddadii ka tanaasulo, hore u keeno, ama alaab ha noqoto ama lacag ha noqoto, taasi mushkilad male. Laakiin iibka dee waktigu labada qofba maaragtay waxa weeyaan waxbaa uu ka faa'iidaya, oo haddii alaabtii kani marka waxa lacagta hore uga sii dhibayo, salam ay tahay, rakhiis muddo ku iibsanaya marka alaabtii uu sugayo. Marka in waxa weeyaan kan kalena de waxbuu ka faa'iidayaayo inuu muddo markaa waxa weya alaabtii dee soo ururiyo ayuu isaguna ka faa'iidaya. Marka taas iyadu waxay leeyihin waa ajal aan la soo qadimi karin inay labada daraf isla ogolaadaan mooyaane. Laakiin hadday qardi tahay, taasi waa iska caadiyo, waa ku qasban yahay bay yidhaha. Wamaalikun khayarahu, wuxuu yihi wain madiinun, qof dayn lagu laha haddii uu yucajil daynahu, dayntii soo qadimo, walam yadir hariimahu, qofkii daynta kulahaana aanay dhib ku ahayn, falyaqbal, ha aqbalo. Wamaalikun khayarahu fi lcardi, Imaamu Maalik hadday curuud tahay wuu markaa takhyiir buu gelinaya, laakiin waa goorma iyada lafteedu? In kaana dayna baycati, iibsi wax la kala iibsaday haddii daynteeda ay ahayd, laa qardin, ay aanay qardi ahayn. Wamaa yubac binaxwi kaylin falyukal, walaysa yakfi qowlu baa'icin kamal, wamalikun qaala lahu an yaktafi maa lam yu'ajil hamanan falyacrifi. Wamaa yubac, wixii la kala iibsado ama maarata lagu iibiyo, binaxwi kaylin, kayl iyo wixii lamid a, wasnigii iyo darcigii iyo maaragtay caddigii, yani waxa weyaan cabir baa la kala iibsaday, falyukal, cabirkii waa in waxa weeyaan lagula yimaado, hadduu kayl ahaa maarata waxa la miiso ama miisaankii la saaro ama la tiriyo, taasaa waajiba. Walaysa yakfi, kuma filla, qowlu baa'icin, baa'icii inuu yidhahdo halkaa noqdataynkii in la dhigo weeyaane, kamala, uu dhammaystiran yahay oo wuu buuxsamay oo anaa kuwa waa 10kii kiilo inuu ku yidhaahdo oo aad adiguna ku qanaacdo, taasi ma soconayso, qabdi saxna ma aha. Waayo waxaani qabdintiisu waa xataa yajriya fiihi saacaan, xataa yustawfaa, istiifaa buu u baahan yahay, ama xataa yaktaal ayaa riwaayadka qaar ku soo aroortay. Waa inaad miisato oo wixii aad cabirkii aad ku eegataa, taasuu markaa kugu asaxaya. Wa Maalikun qaala lahu an yaktafi, Imaam Maalik isagu wuxuu yidhi waa ku kaaftoomi karaa maa lam yu'ajil amanan, haddii lacagta aanu ta'jiilinaynin. Falyacrifi, marka hadduu lacagta ta'jiilinayo ha garto oo ha iminka ha maarata cabiro. Marka Maalik wuxuu kala saarayaa qofkii kaash lacagta ku dhiibayay iyo qofkii laga sugayo. Qofkan laga sugayo waxoogaa daciifnimaa ka yar muuqato, dee inuu iska ogolaadaa laga yaaba isagoo ku niyad samayn, deetana looga faa'iidaysanayo lacagtaa kolliba laga sugayo. Hadduu yidhahdo imis, la yidhahdo lacagtii ma bixinaysid, maxaad isla adadkeynaysa, iskaba keen. Marka taasoo maarata waxa intaa looga faa'iidaysanayo ka baqanaya. Wuxuu leey marka haddii lacagtu ay tahay mu'ajal ha miisto, waa inuu miiso.
Haddii kale laakiin oo lacagtii uu kaash ahaan ku dhiibayo, ninkana qof markaa lagu kalsoon yahay oo inuu run sheegayo ay la noqoto, wuu ku kaaftoomi karaa buu yidhi. Khiyaaru sharti halkaasuu ku joogaya. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.